Moodne sooma Ramadaanta sakaratalmawdkiyo su'aashina kiiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Suunkan fura ka dhin yahay speed macnaha.
Waa bishan sugayne samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishan sugayne samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada. Fasax baash. Soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Heesta fasax. Bahashaasaan raadinayay insha Allahu tacaalaa. Cafwan, hadda ayaa hawsheennii noo bilaabanaysaa. Safar salaamo.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nabigiiyo.
Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Galabta waxaan rabnaa inaan si yacni ka duwan sidii hore inaan u hadalno ayaan u soo galnay. Safar salaamaan idin leeyahay. Waddan saaranahay insha Allahu tacaalaa. Galabta barnaamijkaygii wuxuu ku saabsan yahay siyaasiyiinta qaar beelaha Hawiye in Dani loo doono, Dani odaygii Dani ahaa in la soo raalagareeyo oo loo yeedho. Yaah, maxaa yeelay haddee qof walbo hadduu Ilaahay ku roon yahay meel baa lagu xukumaa. Waxaa ii caddaatay siyaasiyiinta reer xididkayga Hawiye meel baa lagu xukumaa. Farmaajo ma oggola ayaga, ma rabaan Farmaajo, waxay rabaan Dani bay rabaan. Dad raran waaye macnaha, dad xur ah ma ahan. For example, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya Talyaani baa soo gumaystay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, barnaamijkan waa xasaasi waaye. Altahliilu sharciya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jaamacadda siyaasadda kuliyatu siyaasa ka baxay, xaaladda dalka maanta marayo, sida Soomaaliya maanta ay tahay, wejiga 2021-da aan bixinay bishii Abriil laga soo bilaabo shalay ilaa maanta sida xaalku yahay baan iska waraysanaynaa. Shacabka aad bay u qiimo badan yihiin Soomaaliyeed, waa ceeb ka saliim waaye, dad qiimo badan waaye, laakiin siyaasi ma haystaan. Hawiye siyaasi Waddani ah ma lahan, waa hunguri. Ha liiga raalli ahaado haddaan gefo. Dadku waa qandaraaslayaal, waa hunguri. Wallaahi bilaahi tallaahi, xumaaniga ma ahan.
Inaan aflagaadayna igama ahan. Waxaan aragnaan sheegaynaa, wax allaale waxaan aragno ayaan sheegaynaa. Qof la leeyahay asigoo sar qurux badan deggan, muraayad ku dhex nool, magaaladiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay ugu dhigay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, marjaceedii uu noqday. Soomaaliya marjaceedii caasimadda Muqdishoay noqotay. Ilaahay baa u alfay, Ilaahay baa ku beeray. Laakiin maanta caasimad ma ahaan kartaa waayo? Maya, maanta caasimad Xamar ma ahaan karto. Hadalkaygi waa hadalla, hadalkaygii maantayto meel buu u jeedaa. Siyaasiyiin baan soo qaban doonnaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dawladda Soomaaliyeed uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii cadow maanaa dadkan Soomaaliyeed dadkii u rarnaa ka fujiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Garoowe ayaa laga xukumi jiray siyaasiyiinta walaalaha reer Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, walaalahay reer Hawiye, runtaan isu sheegaynaaye, Garoowe ayaa laga xukumi jiray. Annagana wayna dhibaateyn jireen xaqiiqdii. Ka Koonfur Galbeed ahaan, siyaasiyiintan waa kuwii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu bartay in lagu guuro. Sheekh waa lagu guuri jiray, khayr Allah siiyo. Walaalahan Aarin Jaan baa ku guuri jiray. Waa nin u haraysanaa buu ahaa, saman wadaacan. War iga joojiye meeshaan, dad baa hadlaayo. Attahliilu sharciyaan ku jirnaa, qaab sharci baa in loo hadlaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Dawladda Soomaaliyeed waxaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, rabaa inaan u sheego, walaalayaal, dawladdu insha Allahu tacaalaa faraj baa furmaayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dawladda talo ayaan siin doonnaa ka gurmud qaran ahaan, maxaa yeelay Hawiye walaalahay maanta waxay soo celiyeen wixii labadii 92-dii bay la soo laabteen. In maantayto ay fiiriyaan quruxdii magaaladii, ay ka doortaan bililiqo. Waxay rabaan inay wax dhacaan bay rabaan, tuugnimay rabaan. Dadka maanta aniga aan ku arkay social mediaha, dadka noocaasa wallaahi inay nool yihiin uma malaynaynin. Dadka noocaas oo kale ah oo wejigaas leh, Gurmud Qaran baan soo dhigay, dad badan baa arkay. Yacnii shakhsiga noocaas oo kale ah, nolosha noocaas ku nool oo kale, maanta 2021-ka inuu nool yahay uma malaynayn aniga, xaqiiqdii uma malaynaynin. Yaa maxaa yeelay dadkan marka waxaa waaye waa dad loo taliyi waayo. Dadkan tala ma lahan. Annagana waa ku dhex rafaadnay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, Jareerweyne, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha kale oo nadiifka ah, Hawiye, Gaaljecelka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baadicaddaha, Jajeelada, Jareerweynaha, Dirta, Banaadirigii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ujeejeenkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Daaroodkii kale, Dhulbahantihii, waxaan noqonay dad wax materiyaaloon tashan karin waa noqonay annagana. Annagana dad ma nihin, dad dulloowey baa nahay. Runtaan idiin sheegi, waxaana hor taagan afar nin oo gubatay, afar nin oo gubatay, midba midka kale gumaysto. Soomaalidii kale qolaba qolaa gumaysato, qolaba qolaa Ilaahay dul saaray. Yaa qolaba qolaa Ilaahay dul saaray. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, altaxliilu sharciya, waa nin ku takhasusay arrinta. Sheergareey barnaamijku, sheergareeya. Waxaan xukun u dhiibinay qof, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay xukun aan u dhiibinnay, Soomaaliyey, qof raran oo heeryadii gumaysiga wato ayaan xukun u dhiibanay, ayaan aaminnay. Maanta magaaladan Muqdisho ciidanka joogo ee Soomaaliyeed Waa Soomaali weyn waaye. Hataa ciidankii Xamar joogay oo Gorgor leh oo Danab leh mooral ma hayaan. Yah, markii la yidhaahdo dadkan la soo diray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay naftoodii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay isgubaan loogu talagalay oo aan tale iyo tusaale midna aanan lahayn oo Aaranjaan soo borogaraamisay, ciidankii waxaad mooddaa waxbay ilaalinayaan. Ma garan karo. Waa ayaan darro, waa nasiib darro jaaniska maanta ay heleen inay ka faa'iidaysan waayaanoo Garoowe, Garoowe in laga xukumo, Hawiye Garoowe in laga xukumo, yaa Dir Garoowe lagama xukumo, Jareerweyne Garoowe waa diiday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan Soomaaliyeed kale, Xawaadlihii iyo qabiiladii kale way iska diideen, beri bay ka yihiin. Reer Koonfur Galbeed Garow lagama xukumo, laakiin laba jufo ama saddex jufo walaalo ah ama lababa iska dheh, walaalaha Habargidir siyaasiyiintoodii qaar iyo Abgaal siyaasiyiintiisii qaar way noolaan waayeen, Garow la'aan way noolaan waayeen. Marka Dani ninka la yidhaahdo in loo yeedho, ninkii ragga ahaa, halyeyga ahaa, nin karameedka ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dantii ayaga laga lahaa siyaasiyiintan Hawiye inaan Dani in dalka lagala xaajoodo ayaan soo jeedinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasadda waa lagu kala baxay, waa la kala laandheeraysan yahay, waa la kala dadnimo badan yahay. Yaa baabuur kasto ninkii wadi jiray baa kaa yaqaano. Khayr allaasiya wiilkayga haddii wado Cabdifataah baa gaarigan igu wado. Gaarigan ayaa daraa walbana wax kastaan ahay. Gaarigan waa BMW waaye, wadistiis waa inta badan way idhibaysaa. Marka baabuur walba ninkii wada jiray ayaa yaqaana gurtiisii. Soomaaliyey, dadkan dad la wada jiray waay. Siyaasiyiintan qaarkood shacab qiimo badan bay leeyihiin, shacab qaayile bay leeyihiin, shacab xalaal bay leeyihiin, laakiin siyaasi ma lahan. Ma garatay? Xablilwariid halkan waay, dhuuntan inta hunguri. Ma garatay? Qarannimo ma yaqaanaan, qaranka qiimihiis ma yaqaanaan, hooyada nabadda ku nool ma yaqaanaan, aabbaha caafimaadka qaba ma yaqaanaan, magaalada qurux badan ma yaqaanaan, nalalka shidan ma yaqaanaan. Waa dhibkoodii tuugnimo, barmuudo, siisi, hadduu Ilaahay ku rayn fagax, halkaanaan qabsaday, intaan la wareegay, halkaanaan qabsaday. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilan wax waa dugaag, ila dadku dugaag baa ku dhex jiro, dad maahan. War yaan lila yaaban, iga raalli ahaada. Anugu shacab ma haysto, siyaasi baan duulaan ku ahay. Ma garat? Siyaasi walaalaha Hawiye ayaan duulaan ku ahay. Dawladda xal baanu haynaa. Shacabow, wallaahi bilaahi tallaahi qiimaad leedihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi shacabka ugu nasabsan waa idinka Hawiye waay shacabka ugu nasabsan, laakiin siyaasi ma lihidin. Dad dhintay baa siyaasi idin ah, sababtoo ah shacab Soomaaliyeed lala noolaan karo, midibta koor aanan aqoonin, meeshan anaale aanan aqoonin, oo lagu dhex noolaan karo, oo qiimo leh, oo qaayo leh, oo xalaal ah ayaa tihiin, laakiin siyaasi ma lihidiin. Iga raalli ahaada haddaan siyaasiyiintiinnii maanta kabaha la dulmaro, raalliga ahaada. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaan soo qabanaya insha Allahu tacaalaa. Maanta oo kale arrintatan waxay u baahan tahay ulil albaab bay u baahan tahay. Yaa innamaa yatadakaru ulul albaab. Maanta waa maalinta ulul albaab waay insha Allahu tacaalaa. Sheekha xafidahullaah hadduu naga qabto, Sheekh Qaasim Sheekh Saala. Sheekh Qaasim, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sheekh Qaasimow, barnaamijkeennii wuxuu maantayto ku saabsan yahay Hawihii shacab buu leeyahay, siyaasi ma lahan, ma garat?
Aad iyo aad.
Siyaasi Hawi waa hunguri. Siyaasi Hawi waxaa laga xukumaa Garoowe. Dawladdana xal bay nooga baahan tahay qaranka Soomaaliyeed markii xaaladda meeshan ay gaarto. Nin siyaasi baa tahay, insha Allahu tacaala waxaan kaaga baahanahay altaxliilu sharciya. Qof walba wuxuu asaga yaqaana looga dambeeyaa. Sheekh Qaasimow, ku soo dhowow adigii shacabka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan salaamayaa difaac qaran.
Gurmud qaran dheh, difaac qaran mahay, gurmud qaran dheh.
Qaranka Soomaaliyeed dhan ummadda u taagan ayaan salaamayaa. Hadda salaan kadib, waddankan wuxuu u baahan yahay xoog iyo xiilo, inta waa u baahan yahay. Hadda xooggu faa'iidadiisiina way badan tahay, khasaaradiisiina way badan tahay. Hase yeeshee xiilada ayaa laga doorbidaya mararka qaar. Haddaan xiilo ahaan u hadalno, sidee baa looga xiilin karaa waddanka oo loolanka ku jiro? Oo runtii Ismaaciilo, waxaan dhihi karnaa ceed walba cid baa iska leh. Hadda maanta waddanka 4.5 baa lagu qaybsaday. Hase yeeshee laba reer ayaa ceedan iskale, ayagaa ugu waaweyn, sida nimanka Hawiye iyo nimanka Daarood ayaa waddanka maanta wixii ka dhaco ayagaa ayaa dembiilayaasha ayagaa iskale. Ilaahay agtiisana ayagaa la cadaabaya, ayagaa la tirtirayaa. Fayabdilu qowman suma laa yakuunu amhaalakum, dadka la yidhi Ilaahay wuu idin bedelayaa, dad kalaa lagu bedelayaa. Aayaddaas dadkii soo aroortay haddii dib loo noqdo, labadan qoom ayay noqonaysaa kuwa tirtirmaayo, waayo labada qoom way badan yihiin. Waxaa ugu dhaadheer Majeerteen iyo Habargidira ugu dhaadheer oo ugu fara dhaadheer. Inta kale way siman yihiin farahooda, laakiin Daarood haddii la yidhaahdo Majeerteena ugu fara dhaadheer oo ayaga ma aragtay dhibaatada waddanka ka socoto dhan mas-uul ka ah. Farta kale labaad fargaabtana waa Ogaadeen, labadaana ugu dhib badan. Waxaa kalaad ku dartaa Majeerteenka iyo Ogaadeenka labadan. Waxaa kalaa sii dheer ayagana Hawiyo, farahoodu way dhaadheer yihiin oo waxaa fardheer Habargidir. Farteed waaba la gaabiyey, maraa la gaabiyey, dadka loola simay, faraheedu faraha simanay gashay. Laakiin far dheer waxaa noqday Abgaal nimanka la yidhaahdo, Murusadaa ku soo xigsaday. Waxaa far dheer kala noqday hadda Habargidirta qaar ka mid ah ayaa fartooda soo dheeraatay. Marka horta ninkii fartiisa soo dheeraato marna Ilaahay ummadduu ku salidaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina. War hadday fartooda dheeraato, yukharibuuna waxay kharibi doonaan buyuutahum, gurigooday kharibaayaan. Maxay ku kharibaayaan? Biaydiihim, fartaadaa dheeraatay, gurigaaga adaa kharibaaya, wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta kale. Marka mu'minkiyaa tiro badan. Mu'min aaminun, ninkii wax rumeeyaa la yidhi, aaminun liwadanihi, ninka waddankiisa rumaysan mu'min waaye naftiisa. Wuxuu rumaysan yahay waddankiisa inuu u dhashay, inuu difaacdo diinta waddankiisa, difaacdo dhulkiisa, difaacdo, huwa almu'min baa la yidhaah. Ilaan kelimadda mu'min dadka waxay u qaateen dadka Ilaahay keliya aaminsan ma aha. Kelimadda mu'min iimaan mushtarik waay. Aamantu billaahi inaad tidhaahdo waa Ilaahan aaminay. Aamantu biardi, dhulkayga aaminsanahay, waan ku aaminsanahay walaalow, lacagtayda deentan iska oo waan ku aaminay. Dadka la dhoo ma arkin, waan ku aaminay, waxayga ii keen, ammaano maaha, waan ku aaminay. Marka dadka dhulkooda aaminsan in gacantooda lagu qariban way u dhowdahay. Hawiyahan fartooda soo dheeraatay iyo Majeerteenkan iyo Ogaadeenkan fardheerta noqdeen ilaa sideeda.
Sheekh Qaasim oo isug bal. Korneele anaa ku soo qabanayo, Korneele anaa ku soo qabanayo, iga goo, ma garat?
Hay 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 saaxiib.
Hay. Haa, Sheekh Qaasimow, ku soco.
Soomaalida magac bay ku dhejisay.
Ku soco, ku soco.
Haa, marka nimanka Isaaqa fardheer baa loo bixiyey. Waxa fardheer loo bixiyey Soomaaliday wax dheeraadeen. Anagaa uga sarayna dee, anagaa dadka maamulna dee, anagaa dadka dhanna hoos imaada dee, anagaa ugu sarayno, waxaa nahay duriyadii baa nahay dee. Duriyadii yaa duriyad u tahay? Duriyadee ma duriyadda caasigarowda Israa'iil wa duriyatuhum. Israa'iil caasi ay noqotay, duriyatii baan ka soo jeednaa, Quraysh baynu nahay. War Quraysh fardheer intee lagu arkay? Quraysh waa dadka diinta ku soo degtay oo wanaagga fidiyo waay.
Ayagii fardheernimadooda fartooda waa go'day. Ilaa hadda waxay ku jiraan tiih wax la yidhahdo, intana ma jiraan, laa haa'ulaa'i walaa haa'ulaa'i, mudabdabiina bayna dalik. Far Soomaali ma aha, Etoobiyaan ma aha, Kenyaati ma aha, meel lagu tiriyo male. Marka taasoo kale ciddii noqotaa oo farteeda soo dheeraata, hadda Ilaahay wuxuu leeyahy: yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniina. Waxay marka haddii ninkii fartiis soo dheeraato, wuxuu isku qaraabinayaa gacantiisii iyo mu'miniinta gacantoodana way ku soo socotaa. Aamantu billaahi wa biwadanihi, kuwa Ilaahayna rumaysan, waddankoodana rumaysan, hadda way ku qaribayaan. Biaydiihim wa aydi lmu'miniina lagu yidhi. Factabiruu yaa uli labsaar, war cibroqaata, cibroqaata la leeyahay. Nimankaan cibroqaadasha uma jeedan. 30 sano ka hor yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin ayaa ku dhacday. Hadda arrintu taas way ka weyn tahay oo yusalliduuna calayhim shuruurahum. Uqaandees baa soo galay, Burundeesa soo galay. Biaydiihim wa aydi lmu'miniina marka la leeyahaybo, waaba naxariisa la leeyahay weliba, ilaa mu'minku wax buu xayraa. Hadda yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi alyuqandaysiyati waalburundiyati waalzambaawiyati aa dhacday. Marka walyuqandaysiyati, garoonkii dad baa iska haysta oo madow ah, meelay ka imaadeen lama yaqaan. Marka la leeyahay yuqaribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniina, waaba factabiruu yaa ulil absaar la leeyahay, waaba fiican tahayba weli. Hadda yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi alzinjibaariyi waalkongiyi wal maxay zambaawiy ayaa dhacday. Marka arrintaas ayagaa noo soo jiiday dadkan diinta, ayagaa naga saaray inaan meesha gaarno oo hataa mu'min noo soo gurmanin, gaala noo soo gurmato. Hawiya iyo Daarood ayagaa noo sababay guud ahaan, gaar ahaan Majeerteen iyo Ogaadeen, maxay ahayd, Murursade iyo Abgaal. Labadaan Ilaahay ka baqa. Waxaan diin ma aha, qabiil iyo qabyaaladaa lagu yidhi. Qabyaalad diin ma aha, qabyaalad diin ma aha. Waa tii Nebiga 1500 sano ka hor laga badbaadiyey adduunka. Diin ma aha qabyaalada. Qabiil waa jira, ninkii wax dilo in maaragtay lasoo qabto, laakiin qabyaalad 30 sano keliya teliya hadduu jiro, qabiilka keliya teliya ah, hal qabiilaa saraynaya, 4.5 anigaa saraynayna ninka yidhi keliya teliya kaas waay keliya teliya. Ilaahay wuxuu leeyay: tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, dadkaan siinaynaa. Keliya teliya Ilaahayba ma ogola, laakiin adiga keliya teliya tahay. Haddaa Abgaal ahay, anigaa madaxweyne noqonayo, nin kale ma noqonayo. Hataa Daaroodka naftiisa waa inuu Majeerteen madaxweyne noqdaa, sida laga soo dhaadheeyey Habargidibti la addoonsan jiray oo Suldaan Cale weeye ninkii sarta saaran, Suldaan Cale weeye ninkii dhulka joogo, addoomihiisa baan nahay, Sacad iyo Saruur haddaan nahay. Nimankaas waay ninka hal mar hadday addoonnimo soo martaa la yidhi, xuriyad ma yaqaan. Addoonnimadii la rabaa in la addoonsado. Ilan waxaa daliil ku ah Nabi Muuse markii la xureeyey Israa'iil, waxay dhaheen: ijcal lanaa aaliha kamaa lahum ilaah. War Muuse, Fircoon waad ka xurowday. Maya, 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 aniga Fircoon oo kale u baahannahay dheheen. Xuriyaddaa la iska jijiifaya marabna, beeraha nagula qodo. Haya udkhulul Misraa la yidhi. Waxay dalbadeen, u fiirso, waxay dalbadeen ninka hadduu addoonnimo barta inay dhib badan tahay. Waxay dalbadeen yukhruju min baqliha wa qisaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Basalaan rabnaa, wixii ayagu lagu falay beerta qaraan rabnaa. War waxaa la yidhi jannada cunta laydinku keenay cuna. Maya, maya, basal. Ilan addoonnimadii ay rabaan.
War heedhe, war waa daawo, war waa daawo, xumaan ma ahan. Dad baan daawaynaynaa, ummad qoom kansar ku dhacay ayaan daawaynaynaa. Sheergareeya oo idinka gaarsiiya oo meel walba geliya. Waa daawo. Mufti baa hadlaaya Soomaaliyeed. Ku soco, sheekh.
Dad baa kansar ku dhacay. Anaga maana nin kale madaxweyne ma noqonaayo haddaan aniga ahayn. Jug male, janqalif male, waan qaribaynaa yidhi. Nimankaa weeye oo waa laba ugu waaweyn, nimanka ugu waaweyn Majeerteen oo Habargidir ka soo dhaadhiya addoomahanaatina xorriyaddii oo weli xorriyad, xorriyad Siyaad Baray ku rideen. Xorriyad, xorriyad, ayagoo hadda ra'iisul wasaare ah, ayagoo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, Maanta haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkiisu ku safi lahaa, ra'iisul wasaare Daarood ahaan lahaa, wasaaradda maxay ahayd, ii sheeg, maxay ahayd, guddoomiyaha gobolka Banaadir Daarood ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa war waa qabyaalayste, waa keliya taliyaa la dhihi lahaa. Ra'iisul wasaaraha waa Hawiye, waa nin Habargidira. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Hawiye, waa nin maxay ahayd Abgaal ah. Taliyaha booliiska waa Hawiye, militariga waa Hawiye. Marka ma naqaan anigu nimankan xanuunsan ma waxay rabaan dhulkay booban in la ogaanin, ma waxay rabaan Xamar oo dhan waa la booba. Aniga daraadaan ka nimid, meel fiyow ma leh, bangiyadii, masaajidadii hataa waa la dhistay, dhulkii waa la dhistay. Marka dadkan waxay rabaan tartiibaa la isku dhiibay, doorashaa la isku dhiibay, waa dulmi. 8-ka sane ay isku dhidhiibeen waxay hagaajiyeen male, bal dhulay xoogeen, dhulay dhaceen, baday gadeen. Nimankan marka ha u malaynina in ulajeedadooda tahay.
Ma waxbaan sheekha halkaas, sheekh halkaas igu qabo. Waxaa waraa Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, halkaas ku qabo oo ah waxaa tidhi macnaha waxay mar walba ku faanaan waa qoryo isku dhiib waaye aa layidhi, maarkin muxuu ah xukunkii. Waxaa hubaal ah saad hadda sheegtay, Sheekh Shariif baddii buu gaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baddii Soomaaliyeed ayuu gaday, wuu qarash garaystay, lacag buu ka dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihii buu gaday, ihaanooyin ka daran buu sameeyey. Marka waxay ku dhex qarinayaan iyo dekeddii waxay ku dhex qarinayaan ceebihii ay sameeyeen conflectionka hadda jiro, soo ma ku soco. Allahu akbar.
Ay wixii ay qarin rabaan, ay wixii ay qarin rabaan, hadday ay hadda ay ka gaarin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan ka gaarin, aybahooda bannaanka u soo istaaga. Waaba dad kale hadda ka dadan maanaya, askartan la qaldan maane, ceebtooda bannaankay taalaa. Marka inay ka gaarsiiyaan bay rabaan. Qor isku dhigdhiib waaye. Qor isku dhib hadday tahay hataa doorasho soo gal maya. Aakhirkii siyaasadooda waxay yidhahdeen Danay qol intay isku soo xireen asagii Farmaajo, war waxay ku dheheen nimankan Hawiye iscasil, meesha dhan ka tag, aniga ii dhiib bahasha. Saasay ku dheheen. Waad waalan tahay layidhi Danay, waad edib daran tahay, mar dambe hay soo wicin. War nimankan way kugu soo hoobanayaan, ha soo hoobtaan. Way kugu soo daadanayaan, ha soo daataan. Way kugu soo qamaamayaan, ha soo qamaamaan. Doorasha diyaaraan u ah. Waa waxyaabaha uga yaabka badan, uga liito waay oo Danay ay u soo dhiibeen oo qolka iska soo xireen. Danay markuu leeyahay qolaa isku soo xirnay, waa wada hadalnay. Markaasa 19 fiiri, eight, maxay ahayd, 8-da February fiiri, haddaad adiga aadan dhihin ii tanaasulin, Majeerteen anoo ah ii tanaasulin aadan dhihin, Danayaan ku wareejiy Daarood xubinteeda, wallahi way kugu soo daadan doonaan. 8-da February ha soo daataan uu yidhi, 19-ka, 19-ka ha soo daataan. Intaan iscasili lahaa ummaddan waa u dhimanaya, waa u dhaartay. Anigaa i necban, waxaa necban keliya Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Danay oo intaan addoommo u ah. Danayna intaan waa addoommadiis. Ninkii saartaa saaran Suldaan Cali weeye, ninka dhulka joogo addoomihiisi weeye. Dadkii dhihi jiri waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la addoonsan jiray, Danay addoon u ahaa. Danay weliba addoonku wuxuu u shaqaynayey suldaanku u shaqaynayay, Suldaan Axmed Yuusuf walaalka Suldaan Cusmaan. Danay Zinzibaaraba laga keenay, asiga dadka iridka ka fura, iridka soo xera la wahaaba. Marka shaqaalihii hadda ka baqooyaan, ilaan waxaa la yidhi ninka haddii oo ma aragtay dabka haddii uu ku gubto bembeskan uu
Halo Ismaaciil. Sheekh Qaasimow, isug waxay, Sheekh Qaasimow, isug, isug, aan ku xiray mar labaad, bal sug. Maxaa u degtay abo wale? Okay, Sheekh Qaasim online ah iigu jir, isug. Bluetoothkii baan xirayaa. Doodu waa xasaasi, waa insha Allahu tacaala dhammaan.
Dhammaan waxaan farayaa be online. Waxaa kaloo hadda soo wacay guddoomiyihii hore, muxuu ahaa, gobolka Galmudug, mudane ex guddoomiyihii hore, amaan qaldana. Hello, Ismaaciil. Abkanaa ii degsan, Ismaaciilow, telefoonaan ku hadlaya. Ismaaciil waay, ninka la yidhaahdo Ismaaciil waa Ismaaciil.
Hello.
Haa, waa Ismaaciil, ma garat? Qadkii maxaa ku dhacay bilaayada? Qadkii baa iga yara xun, ii dulqaata, insha Allahu tacaala waan hagaajinayaa. Sheekh Qaasim aan soo qabto, insha Allahu tacaala. Sheekh Qaasim Sheekh Saala. Oo dadkii qadkooda maxaa ku dhacay? Bisinka America qad ma lahan. Muxuu ahaa? Okay, insha Allahu tacaala anaa sii wadaayo. Sheekh xafidahullah meel fiican bay noo maraysay, wuu soo laaban doonaa. Kolba qadka ayaa halaysan. Walaalayaal, aniga Hawiye runtii Hawiine ceeb ma qabo. Sheekh Qaasim baa soo noqday. Sheekh Qaasim, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haa, qadkaa iga yara xumaaday. Sheekh Qaasimow, ku soco. Waxay noo maraysay baan u malaynayaa wadaadkii Suldaan Cali, ninkii ii sheeg, suldaankii magaciisa ii sheeg.
Suldaan Cali Yuusuf.
Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid wuxuu ku gabyey, wuxuu ka gabigiisii.
Suldaan Cali weeye ninkii dhulka joogo addoomihiisa weeye. Subax walba ay dhihi jireen Suldaan Cali Yuusuf baa la yidhaahdaa, ina Kaynadiid Hobyo.
War heedhen, bal niyow, nin meeshan yaa iga celiyay yakhay? Live aan ku jira, ilama socda miya yakhay? Subxaana Allah. Telefoonka Ismaaciil live aan ugu jiraa, please, ma garatay? Waa Ismaaciil.
Seedi waa karbaashkaba arkaaye.
Ha, live aan ugu jiraa, asigii baan isticmaalayaa, iga raalli noqode niyo, aan kugu soo celiyo.
Haye, haye, haye.
Share garee barnaamijku. Sheekh Qaasimow, ma maqashaan? Isu bal Bluetoothka aan ku xire. Hawadii baa iska yara, waddadii baa xirantay oo la mari jiray oo caadiga ahayd. Hadda mii maqashaa, gadoomiye, ninkii Sheekh Qaasimow?
Aadan ku maqlaa, aad iyo aad.
Maasha Allah, shacab fara badan baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, khudbadaadii aad iyo aad baana looga begay, dad badan baana daawo u noqotay. Dadkana u caddeey, annaka shacab ma haysanno. Waxaa waaye targetka hadda oo specific meesha hadda aan dulsaanannahay waa siyaasiyiintan oo addoommada ah waaye, oo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida hadda adiga aad sheegtay asal ahaan walaalaha muslimiinta reer Zanzibar uu ka soo jeedo, Ayaa dadkan ay hoos tagaan oo aniga waxaanba dhahay in la raalagareeyo Dani, lagala hadlo wixii arrin ayaga ah oo tala ah oo siyaasiyiintan la weyddiin lahaa ee hadduu Ilaahay siyaasiyiintan weliba qaar, not all of them, not qabiil, siyaasiyiintan qaar wixii la weyddiin lahaa in la weyddiiyo oo lagala hadlo Dani. Okay, marka suldaankan markuu hadalkaas uu leeyahay, dadka dabaqa saaran oo dhan waxay ahaayeen miya? Waa dad Aaranjaan Armanjaan bay ahaayeen miya macnaha dabaqa?
Aad iyo aad. Suldaan Cali Yuusuf nimankaana aad buu meel xun u marsiiyey. Ilaa iyo hadda Habargidirta kuwa oo asiga addoonnimada hadda wariga miya addoon miyaan ahay? Miyaad addoonsanaysa? War addoonnimo waad ka baxdeen. War waa hadda xor baad tihiin. Maya, maya, hadalkaada hadal addoonsi u egyahay, hadalkaaga xorriyad ma aha. Weli qalbigooda Suldaan Cali Yuusuf baa ka dhawaaqaya, mii maqlaysaa?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Ninkaas hadda Arajaan bay qaateen, suldaannimadii oo qarsoon weeye. Xataa waxay gumaystaan hadda Majeerteenka dhexdiisa, maxay ahayd, Hartiga dhexdiisay gumaysi ku sameeyaan. Waad aragtay ninkii Dhoobo Daaro sida loo galay. Nimanka Arajaan la yidhaahdo waa jiniga la arkaynin, waa Jamaljaan weeye. Arajaan waa niman aan la arkaynin oo sida Fircoon.
Waa jaan, jaan. Marka Aaran iyo jaan, jaan soo jin ma ahayn?
Waxaa jira niman la arkaynin, shayaadiin oo adduunka xukuma, fanaaniinta.
Sheekh Qaasimow, soo ma jiro? Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, jin soo ma jiro jaan la yidhahdo, jaan?
Ha, jaan waa jira, Jabal Jaan. Jin, jinka aabbihiisaba jaan ah, jinka aabbihii dhalaa jaan la yidhaahdaa, jaan.
Waa gartay, waa gartay.
Wakhalaqa aljaanna min maarijin min naarin, wakhalaqa aljaanna, soo uma jeeda jaanna?
Allahu akbar.
Yaa macshar aljinni koni.
Ajaa'ib.
Laakiin jaanku waa aabbaha jinniga dhalay wey. Wakhalaqa aljaan waa shaydaan asalkiisa, shaydaanka jaan la yidhaah, Ibliis wey.
Waa gartay.
Hadda hoosay ku jiraan, il baa calaamadooda ah, il iyo saasaa calaamadooda. Fanaankay gataan, fanaankay wax ka dhaadhiciyaan, madaxday gataan, madaxdii ayaga taageera ayaa wax noqonaya. Hadday kaa hor imaadaan nimankaas Jabaljaan la yidhaahdo oo inta Caarijaan lagu yidhaahdo, adduunkana loogu yaqaano shayaadiinta loo yaqaan, magac bay leeyihiin, calaamada bay leeyihiin. Fanaanka oo kalaad sidii fanaankii la dhihi jiray, fanaan kastay iibsadaan. Markaasaa fanaanka waxay rabaan wixii asiga yidhaahday dhahaan. Markaasaa dawlad kastay la hadlaan, madaxweynahay la hadlaan, waxay leeyihin fanaanka soo dhawey, haddaad soo dhaweyn weyda waa lagu tuura. Dad isku xerxeran waayo oo Arajaanka ma Arijaan ha u qaadanina dad sahlan, waa shayaadiinul arli wey. Adduunka dhan lacagta waa meel kastaa laga soo geliyaa, shaydaan wey. Marka nimankan hadda Hawiye lacagtan waa lagu bedelay, dibna waa loo celiyey addoonnimadii oo Suldaan Cali Yuusufna waa lagu celiyey. Dhibaato badan baa haysta. Ma aragti nin gurigiisa ku dagaalan la yidhahdo? Hadda Danay wuu iska hurdoyaa, xabadii ma maqlo. Dadkaana calaacal isoo gaarey korkeenay ku bilaabatay. War adiga hadalaab lagu yidhi, waayo adiga oo istaraatiiji dagaal u qaadanaysaa? Siyaasi anaa tiri, waayo adiga dagaalka u qaadanaysaa? Siyaasi dagaal ma qaato, siyaasi jabhad ma noqdo. Jabhad waa military goostay, waa nin askari ah, hataa xukun looma dhiibi karo. Hadda ayaga waa sideedaba keliya taliya yaa ah, waa ninka militariga xukunka xoog ku qabsada. Ayagaaba raba hadda xoog inay
Halow, salaamu calaykum. Iyow tahliilu sharciya dad jaab oodi brofesor baa hadlaayo, live-ka nala dhegaysta idinkoo raalli ah, annagaa idiin soo qabanayne.
Ma gurmud qarno, waxaan kaa rabaa warbixinta meesha ugu dambeysay niyo waxa waa.
War ha i weydiinine, live-ka galniyow, Alla yahdiig, live-ka ku soco, wixii xaaladoo jiro halkaasaan kaga hadlaynaa, ma garat? Live-ka fiiri, live-aan ku jiraaye. Subxaana caza wajalla. War dadku, war qof walba wuxuu rabaa inuu warna weydiiyo. War live-aan ku jirnaa. Sheekh Qaasim, isug, isug. Mi maqlaysaa, Sheekh Qaasimow? Hadalkaaga waa go'ay sababtoo ah nin baa naqashqashaaday, ma garat? Mi maqlaysaa?
Waa haa, waa ma waa ku maqlooya, haa, aad iyo aad.
Dani waxaa tidhi wuu jiifaa, barkiintiisii baa u dheer, Xamar ha gubuto, wax kasta ka dhaco, I don't care about leeyahay, afurkiisii baa loo diyaarinayaa, doqomadii baa islaynaya, addoommadii anaka aan lahayn baa islaynaya ayuu leeyahay. Sooma warka waa saase, ku soco.
Waa saas, sidii Abijaahilkoo kale wuu qoslayaa. Hataa qaar waxaa lagu xantaa inay khamrada cabaan, waayo ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas markii la dooranayo wuxuu yidhi Puntland waa duq waayeel sharmuuto ah, nin kasta khamro cabaa guursaduu yidhi. Khudbadiisay ku jirtay markii asiga ololaha ku jiray. Waa geftay. Haddi runtuu sheegay ma gefin, khamrada meesha waa laga cabaa, madaxdoo dhan khamraa cabta. Aaway ninka la yidhaahdo, ninka Farool la yidhaahdo, wiilkiisa hooyadiisuu dilay. Sow ku dili karaa Faroole wiilkiisa hooyadiisa gacantiisuu ku dilay? Markuu soo cabuu dilaa la yidhi, wuu soo cabay, waa dilay.
Sheergarey Soomalaay, sheergarey, sheerka isdhaafsii, gudbii barnaamijkan waa xasaasi waay, التعليل الشرعية waay. Wallaahi waxa hadlaayo waa taxliisha siyaasadda, siyaasaddii baa lagu dhex jiraa siday tahay. Waxaan rabnaa dawladda xalka u bannaan ugu dambeeyo inaan siin hadduu Ilaahay idmo. Sheergareeye, waa gartay. Cabdiweli Gaas doorashadiisa ku celi, muxuu yidhi Cabdiweli Gaas?
Cabdiweli Cali Gaas markuu asaga samaynayay kaambeenka wuxuu yidhi Puntland waa duq waayeel sharmuuta ah, nin kasta aalkulistaa guursaduu yidhi. Markaas Faroole uu la jeeday, Faroole inuu aalkulisiya uu sheegay. Xaal bixi Faroolaad caaysay, caay maxay tahay? Run waayaba. Faroole aakhirkii wiilkiisa asaga dhalay hooyadiisuu dilay. Sida noola sheegay lama baarin, laakiin waxaa la sheegay habeenkaas inuu cabsanaa markuu dilayo wiilka hooyadiis. Intaas wax ka badan miyaa jira aan aqoonsanayno? Dadka la leeyahay danay danay Puntland, Puntland ku daya Puntland, ma khamradaan ugu dayanaynaa iyo mukhaalafada iyo go'doonka iyo Soomaali naceebka
iyo qoomu luudka?
Iyo qowmuluudka meesha jooga, dhagaxyadii qowmuluud meeshay yaalaan. Anaa tagay Boosaaso, dhagaxa qowmuluud baa la yidhahdaa, meeshii qowmuluud lagu halaaga wey. Tan labaad, run baynu isu sheegaynaa, maxaa xala? Waxaa xala aayadda Qur'aan Ilaahay uu yidhi, Ilaahay mu'minka dilkiisa ma banayni ilaa hal wakti. Waa goormaa? Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba mu'miniin hadday isku dhacaan, dawlad iyo mucaarad iska dheh, Habar Gidir iyo Daarood hataa dhexad waxaa rabta ka dhig, fa aslixuu baynahumaa, war dhexdhexaadiya, shirki u fura, Dhuusmareeb 1 u fur, Dhuusmareeb 2 u fur, Xamar u fur, Afasiyooni teendhada ugu yeer. Fa in bagad ixdaahumaa, hadday diidaan, ninkan Danay la yidhaahdo ku soo gebaday Hawiyaha, ma tagayno, ma fadhiisanayno, waa inaad iscasishaa, tartanka waa inaanan gelin. War ninkan nin Soomaaliyeed waa horumariyey waddanka. Aniga Hawiyaha saasay igu yidhaahdeen, waa siraan kuu sheegaayo, haddaad is-sharaxdid weligeeda ma soo noqonaysaa lagu yidhi. Kabu inaa intuu soo noqon lahaa inaan qaribnaa noo dhaanta oo aan isqaribno. Kuwaasee la yeelaya? Ilaahay muxuu xukunkooda ka dhigay? Fa aslixuu baynahuma, fa in bagad ixdaahuma, hadday saas sameeyaan, faqaatilu alatii tabqi, war midda qooqday dhameeya. Waa mu'minka marka dilkiisa la banay. Ogow, aayad Qur'aan lama soo helaayo mu'min dilkiisa banaynayso ilaa markuu maslaxa diido. Fa in bagad ixdaahumaa, tii maslaxada diiday, faqaatilu alatii tabqii, tan maslaxada diiday laaya. Waa Ilaahay aayaddiis. Xataa tafii'a ilaa amrillaahi. Amarka Ilaahay muxuu yahay? Nabadgelyo. Waa amarka Ilaahay nabadgelyada. In Allaha jamiil yuxibu aljamaal, alamnu waalistiqraar. Ilaahay wuxuu jecel yahay amniga, istiqraarka, kala dambeynta. Walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum bibacdin lafasadat alard. Dowlad dhexe iyo federaal haddii la waayo dhulkuu fasaadaya. Walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac wa salawaat wa masaajid yudkar ismullah. Dowlad dhexe haddii la waayo masaajidada hataa way jajabayaan, lama tegi doono. Waan aragnay 16 sano Maxamed Siyaad Barre markii la saaray isbahaysiga waan ka dukan weynay. 16 sano isbahaysiga salaad laguma oogin ilaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed ka imaado. Marka Ilaahay muxuu yidhi marka? Kuwaas laaya. Haa, faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah, intay isku soo dhiibaan. Fa in faa'at, hadday issoo dhiibaan. War daraad hadda markii oo kala cararkii oo mudaaharaadkii xabadda madaxa laga marsiiyey, Guudlaabow isoo gaar, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Guudlaabow isoo gaar, Umar Finishow isoo gaar, ninka la yidhaahdo Rooblow isoo gaar. Markaasaa la rabay in la katiineeyo, la qabtaa la rabay, in la cafiyo lama rabin, guriga loogu tago. Waa la soo gaaray, shiraa loo furay, ninka waa soo ka kabsaday, lacaguu dalbaday, wuu soo iibsaday, waa shaydaan wey.
Danina waa u yimid de Dani adoon dadkii addoonkii macnaha addoonkii Dani ahaana waa u yimid de macnaha, soo ma? Allahu akbar.
Shaydaankii weynaa waa u yimid. Ninka la yidhaahdo lacagta ta ayagu kuma aaminin, yuu u dhiibay lacagta oo Xamar lagu qaribay. Wuxuu u dhiibay ninka oo baarlamaanka haysta, odaygii Isaaq ahaa.
Haa, Sheekh Qaasimow.
Gadoomiyaha golaha sare.
Waxaa loo dhiibay Cabdi Xaashi baa lacagta loo dhiibay, oo lacagta yacni wuxuu yidhi taas maalinkaas isagaa wuxuu yidhi Hawiye waxba kuma aamini karo, xabadna ma ridaysaan, derbina kuma daadanaysaan, beenalayaal baad tihiin, lacagta Cabdi Xaashi baan ku aaminayno idinku dhiibayaa buu ku yidhi. Waa sida hadalku dhacay waay.
Maya, ina adeero, wuxuu yidhi aniga lacagti waan wadaa yidhi. Maalinta imaan jireen ma ogeed asiga iyo Axmed Madoobe soo u socdeen aqalka sare ay ku khudbaynayeen, lacagta meeshuu geeyey. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashaa kiskis idin siinaya, aniga idinku aamini maayo, kullamaa xabad tuurtaan Cabdi Xaashi la hadala. Cabdi Xaashi markii xabad Xamar la tuuro, Danay lacagtii u dhiibay taalaa, meeshay taalaa, aqalka saru ku dhaxaya. Kullamaa xabad ay tuuraan Cabdi Xaashi asiga lacagta waa bixinaya, khasnajiga waa Cabdi Xaashi, Danay u dhiibay lacagta. Waatay ayagu ku darteen marka difaac maxay baxsadeen horta difaac hee?
Badbaado, badbaado, badbaado qaran.
Ha, burburin qarin, ha, badbaado qaranay baxsadeen. Lacagta Danay waay, lacagta Danay suu soo waday aqalka saruu dhigay. Waxaa la yidhi Hawiyow, aniga lacag idinku aamini maayee, Xamaraan dhigay.
Laakiin qoryahan, laakiin godoomi, laakiin qoryahan qaatuu yidhi, qoryahan, laakiin qoryaha qaata, qoryaha waa ku wareejiyey qoryaha, soo ma?
Qaatuu yidhi. Faka'annamaa markuu la hadlaayay ninka Danay la yidhaahdo Farmaajo, markay qolka isku soo xireen asaaba fishilaye, faka'annamaa asoo Xamar ku dagaalami karuu la hadlay. Wuxuu yidhi waryaa awooddeedu way badan tahay, yidhi nimankii aniga addoonsan jiray waa la hadlay, wallahi way kugu soo daadanaya, haddii kale isdhiib. Mayuu yidhi, wallahi inaan isdhiibayn. Mis dhiibaysid miya? Haa, aniga waan baxaya, arag baa arag buu yidhi, waa lagugu soo daadanaya 8-da February. Waa la soo wuu wacay, waa soo wacay, wuxuu yidhi caawa waxaad sheegaysa waa lagugu soo daaday, ilay way maqan tahay baasho. Cabdi Xaashi ayaa markaas siduu u bixiyu waayey lacag, siduu u bixiyu waayey, laakiin hadday u caddaatay ninka dagaalamaya siyaa la yidhi, adiga nin kasta ha siinin, ninka dagaalama Sheekh Shariif ha iga siinin yidhi. Sheekh Shariif inta ka hor uu ka diiday inuu dagaalamo, inta ka hor ayaa qol waxay isku soo xereen, sidoo kale qol waxay isku soo xereen ninka la yidhaha Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, roadmap map one, ma roadmap Garowe 2 iyo roadmap Garowe 1, roadmap Garowe 2 iyo Sheekh Shariif hal qolay isku soo xereen. 2 maalin baa qol ku xerinaayeen, way isku raaci waayeen in la zuuliyo 4.5-ka, doorasho loo dhan yahay in la samaynin, one vote one man hadda la sameeyo oo been been ah, Majeerteen ay ku shubtaan. Sheekh Shariif wuxuu yidhi masaakiin codeyn karinaa jirto, Faroolow, war lacagtan qaad, iska dhaaf, adiga waa la qiyaasaya baash, anigaa naqaan. Maya, maya, doorasho one vote one man oo qiyaas ahaa jirta, gobollada la qiyaasaya bes, meeqaad degan tahay Puntland, meeqaa degan Jubbooyinka, meeqaa degan. Sheekh Shariif waa diiday, wuxuu yidhi dadaan codayn karinaa jirto, ma yeelayo. Marka way ogyihiin Sheekh Shariif inuu oggolaanayn. Yaa oggolaaday marka sheekadan oo lacagtan qaatay oo hadda Danay loo soo dhiibay oo Cabdi Xaashi hadda sii haya? Waxaa oggolaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kow, inay dadka kala sareeyeen waa aaminsan yahay. Waa Hirshabeelaan ku ogaanay, asoo Hawiye ah ayaa wuxuu kala saaray Abgaal iyo Xabaadluu kala saaray. Wuxuu leeyahay Xawaadle xaquu leh yidhi madaxweynaha, madaxweynenimada Galmudug. Weligaa ma arag, ma maqasho. Marka runtii Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Daney lacagtuu geeyey, ilaan markay imaadeen fiiri, hadda Ilaahaba naga xabisay, shaydaan buu ahaa, xalanna hadda lagu xabisay, qoryuuba keenay, hadda qoryaashaasuu magaalada soo gelin lahaa, Ilaaha naga xabisay.
Laakiin tookadii hore ay imaanayeen ayay lacag keeneen. Aqalka casay toose, aqalka saray tooseen, meeshay ku qudbeeyeen. Aqalka hoose maxay u imaan waayeen? Ninkan Isaaq bay dheheen, anigana way noogu roon tahay haddii la kala burburo, Muqdisho ay burburtane Somaliland.
Haa sheekh, mi maqashaa? Qadkaa kaa go'ay. Haa sheekh, mi maqlaysaa? Isug, Bluetooth aan ku xidhe. Sheekh Qaasim, mi maqlaysaa? War ileen qadkii Bluetoothkii buu qabsan laayahay. Isug iyo dulqaata, insha Allahu tacaala. Dooddu waa xasaasi waaye, waa xasaasi, waa dareemi kartaan, waa daawo, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu talagalnay waaye. Isug, isug, Sheekh Qaasim, isug, isug. Okay, mar labaad baan ku xidhayaa, Bluetoothkii baan ku xidhi, insha Allahu tacaala. Samaacadii.
Bluetooth mode.
Share garey, share garey.
Bluetooth
Waxba uma jeeda, iska jirya. Halo Sheekh Qaasim. Warniyahow, dhibka jiro waxaa waaye, hadda mi maqlaysaa?
Aad iyo aad waan ku maqlayaa.
Bal Bluetoothka xunkaan iska dhigay, bal ku soco, bal sii dhammaystir insha Allah. Lacagtii Cabdi Xaashi baa lagu aaminay Cabdiraxmaan Abdishakuur. Hawiye 1, Hawiye 2, Hawiye 3 buu kala saaray. Hawiye first class, second class, third class buu kala saaray. Marka halkaas ayay noo maraysay. Hadda marka Sheekh Qaasimow, Hawiye caasimaddii Soomaaliya nasiib buu yeeshay, asagaa Ilaahay siiyey. Maantayto asagaa sheegto oo inkastoo caasimadda ummadda oo dhan ay ka wada dhexayso, laakiin maanta boob iyo rafaad iyo qaab kastoo ha ku dhiso, dhul dawladeed ha boobo, hanti qaran ha boobo, dhismaha maanta asagaa u badan. For example, markaan ka soo qaadno, Sheekh Qaasimow, nimcad baa Ilaahay dhexgeliyey, nolol bay haystaan. Hadduu Ilaahay kuu rooyay, takabur baa ku dhacay. Shacab qiimo badan bay leeyihiin. Hawiye maanta inuu Garoowe go'aankiis uu ka go'o, uu hoos tago, shacabkoodiina raggan hadda siyaasiyiinta u ah ay aaminaanoo dad jiro xur ah ay u maleeyaan. Shacabkii waa xur, laakiin siyaasiyiintii xur ma ahan. Sheekh Qaasimow, maxaa xal u ah Hawiye?
Hawiye horta waxaa xal u ah, horta laba shay ayaa jirta oo maahmaah ah oo dhahayso. Tan koowaad waxaa la yidhaahdaa kaakow, shimbirka la yidhaahdo oo Nabi Nuux habaaray. Kaakow waxaa la yidhahdaa caanuhu nasiibuu ku arkuu leeyahay, laakiin calafuu ku cabo male. Kaakow baa la yidhahdaa, Nabi Nuux baa habaaray waagii doonta. Waxaa kalaa la yidhaahdaa oo kalaa la yidhaahdaa kaakow nin hor dareer iyo nagadi bagta caamow muhuraawna waa la yidhaah.
Tuku sooma tuko tukuna way dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan kaaka annakaa dhahane, tukuna waa dhahaan sooma Soomaalida.
Haa, tuko weeye. Tukaha nasiibu caano ku arkuu leeyahay, laakiin calafuu ku cabo male. Waxaa kalaa la yidhahdaa tukuhu hadduu hordareer ku noqdo, hoggaan ku noqdo, inaad bakti cuntid, meydka cuntid waa qasab, ila wax kale ma cuno, wax ma dishto.
Sida habardugaagta kale iyo shimbirada kale wax bay dishtaan, asiga iyo dhurwaaga iyo baktigay ku wareegtaan wax la dilay. Marka runtii waa nasiib daro in maanta Hawiye ayagoo fiiri Majeerteen waaba xanaaqsanya. Wuxuu ka xanaaqsanya madaxweynena ma haysto uu yidhi anigu, ra'iisul wasaarena ma haysti, wax shaqaynayo ma aha. Asiga tanuu ka dagaalamaya waa Majeerteen, waa fahnay iyo Ogaadeen. Taasna anigaa diidnay. Faaba Raxweyn baa diiday, codkooda Mareexaan bay siisay. Faaba ila ninkaana noola degan, ninkaana macaamiisha naqaanaa, nimankan dhulka dhac iyo dilka iyo Axmed Madoobe iyo dilka iyo xataa geeli naga dhaceen. Fiiriya cuqdadooda, geeli naga dhaceen markay qalayaan maskaxday kaga bilaabaan garaacidda. Geeli la dhacay oo Raxweyn laga dhacay, qaliinka markay soo galaan, saalada soo galaan, meesha la yidhahdo Jigjiga, Raxaweyn baa laga dhacayay, Raxaweyn baa laga dhacayay, gow gow gow, waxaa laga jaraa bowdada, madaxaa laga garaaca. War waxaas Ilaahay ma yaqaanan miya? Hataa xayawaankeenay cadaabaan, xayawaankeenna, dad nool iska dhaaf, xayawaankay naga dhaceen, geelay nagala dhacay 91-dii oo la dhacay, Ogaadeen dhacay, ayaa maanta markii la qalaayo Jigjiga lagu qalaayo, Raxaweynta geeleeyay, Raxaweynta garaacayay, waa lasoo duubay. War waxaan geel waa layidhi, xayawaan wey. Raxweyn haddaad ka dhacdeen tartiib u qala. Sheekh Umalna kama hadlaayo, asoo diinta sheeganayo sheekhooda ah. Marka calaa itixaal, anigu Mareexaan anagaa siinay. Sababtaan u siinayna, 60-kiina anagaa siinay, 69-kiina Maxamed Siyaad Barre anagaa keennay, haddana Farmaajo anagaa keennay. Waayo sababtu dad aan nahaynin oo haddaad dhul siisidna kuu turaynin wey Majeerteen iyo Ogaadeen. Haddaaba kuu sheegaya waxa Kismaayo ka socdaana daliil u ah. Addaliilu huwa alkismaayo, daliil kale uma baahna. Majeerteenkiyaa la dilay. Aaway, aaway ninka la yidhaahdo Saciid Caddoon? Aaway ninkii Kismaayo dhisay, lacagtiisa ku bixiyey oo Majeerteenka ahaa oo u dacwooday Saciid Deni, u dacwooday, yiri: "Warniyow, iga qaad ninkan bes, lacagta ile iga qaad." Dani haya, maxaan ku samaynaynaa? Axmed Madow dil buu yidhi, kan dhulkuu naga fakinaya, dil. Marka laakiin haddaa dilin, marka aniga baxo dil. Danay habeenkii soo baxay, subaxdii Saciid Caddoon waa la dilay. Saciid Cabdi baa la yidhahdaa, asaa doortay Saciid Caddoon in la yidhaahdo, magacaasuu bedeshtay. Waa nin Majeertena, xoolo lahaa. Axmed Madow baa dilay, deen darteeda loo dilay. Kismaayo inta dagaal socotay asaa bixinaya lacag. Marka waxaa la yidhi: "Waryaa Saciidow, lacagta anigaa kuu soo dhiib, mamacada iskale." Majeerteen baa lahaa. War aniga ninkan waan garan waayo, dhulkii u dhacaya, dadkii u dilaya, lacagta waan ka qaadanaynaa. Dil baa la yidhi, dil. Waa la dilay Saciid Caddoon. Marka nimankan cod ma siinayna aniga haddii run la rabo. Weligeeda soo boodbooda, 72 kursi aan leenahay.
Sheekh Qaasimow, Xamar waa wada tagnay, ciidamadan waan aragnay, Gorgor iyo Haramacad iyo cid walba. Maanta waxaa u badan dadka ummadda Soomaaliyeed nabadda u baahan oo Dirta leh, Sheeqaasha leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ujeejeenka leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dhulbahantaha leh, Warsangeliga leh, Soomaalida nabadda jareer iyo jilaacba leh. Markii laga reebo walaalahan Aaranjaan iyo siyaasiyiintan qaar ee Hawiye ee raran iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Aaranjar markii laga reebo, ciidanka qolooyinkaasaa u badan. Ciidamada maxaad faraysaa oo maanta aad kula dardaarmaysaa oo qaranka ah oo xalay u dambaysay mashaaraadkooda helay? Kuwii qabiilka maanta ceebta ugu weyn oo Xamar ka dhacday waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu soo wacay saldhiggii Shibis buu soo wacay: "Anugu adeerkaa ma ihiyo, nin Wacaysle ma tihiido, soo carar, baabuur waxaad haysat iila soo carar, soo baxso, meeqa wiilaad heli kartaa? Laba wiil, saddex wiil ii soo kaxeey," oo is ooysiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud teleefoonku ku ooyey. Allaan kugu dhaarshay, marka ciidamada xalaasha xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa la godboon oo hadda aad faraysaa?
Waxaa la gudboon been ma jirto. Fasaada dhulka waxaa ka daran dhibaatada fasaadaas ayaa ka daran wax walba. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wa fasaadan waladiina yascawna wa fasaadan fi lardi an taqtuluuhu ow an yusallibuuhu way faqtacuu aydiyahumaa." In dhulka loola simo, Ilaaha yidhi, aniga ma dhihin. Ninkii fasaad wada in dhulka loola simo. Waad ogtahay Cabdi Xaashi Xataa adiga ninka la yidhaahdo Ismaaciilo, waa ogtahay hotelkii maqaayadii la dhihi jiray Banooda ama Arlaadi ma ahayd, maqaayadii ka soo horjeeday hotelkii nimankan Dhulbahanta la yidhaahdo oo la yidhaahdo Dhulbahanto, qaar baa waxaa la yidhaahdaa iyo Warsangele isku jira, qaar baa waxaa la yidhaahdaa ma liibaaniyaashii lagu liibaanaa la yidhahda, ma liibaaniyaashii lagu liibaano. Shantii qof uu soo diray hotelkaasay soo degeen. Hotelka maxaa loo bixiyay horta? Hotelka oo naga soo horjeeday daraar la furay, ciidanka la soo dejiyo oo hadda la rabo in meesha lagu maamulo, hubka lagu qariyo.
Hoteelkii Sanaag, Sanaag, Sanaag Hotel Sanaag.
Sanaag, Sanaag ha la xiro, dib ha loo xiro. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Sanaag buu ayuu qori ku aruursanaya. Sanaag ha la baaro. Sanaagna madaxtooyadu ku dhegan yahay. Sanaag weligiisa waa xirnaa. Markii uu Dani imaadaa la furay, markii Dani imaadaa mudaaharaad lagu arkay. Weligeeda ma aragta niman Isaaqa waxay imaadeen meeshii, waxay imaadeen Daljirka Daahsoon, shan qofood oo reer Sanaaga meesha ku mudaaharaadaan, Farmaajo ha dhaco. Waa shan qofood reer Sanaaga waayo oo la xerxeray. Marka hotelka Sanaag la yidhaahdo oo iska leh ma liibaaniyaashii lagu liibaanaa la yidhaahdo.
Waa Dhulbahantaa soo maa?
Waa Dhulbahantaa, magacooda la yidhahdaa ma liibaaniyaashii lagu liibaano. Sayidkaa adeegsan jiray, nin kastaa adeegsada, ayaga waa la adeegsadaa. Wax dila, wax qariba, wax rida, waxna lagama dhigo. Intaan hadda Puntland la eg tahay wax lagama dhigo, baarlamaan looma dhiibo, madaxweyne looma dhiibo. Weligoodana ayagay ku dhintaan. Maalintii sayidkii la hadda ayagaa dhinta. Waxaaba la yidhaha magacooda ma liibaaniyaashii lagu liibaano. Waa Dhulbahanto iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd iyo Warsangeli. Waa waxa weeyaan ayagane waxay ku saabsan yihiin maxay ahayd harti, hartiga lugahooda wey, lugaha harti waa lagu socdaa bes, gacmaha taamaa wax laguma cuno, waa lagu socdaa, socod wey, waa lagu soconayaa bes. Meel kasta lagu tagaa, Kismaayaa lagu qabsadaa, Xamaraa lagu qabsadaa, Etoobiya lagu qabsadaa. Waa hartiga lugahooda wey, gacmaha taamaa. Marka nimanka ayagana ha ka waantoobaan. Laa haaulaahi walaa haaulaahi looma baahna. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ayidaan. Haddaysan ayidaynin ha ka guuraan meesha, waxba uma yaala meesha. Runtaan sheegaynaa anagu, wixii qurmoon dhan aan sheegaynaa. Sarta horta halkay ka qurunsanta siyaasadda? Siyaasadda halkaanay ka qurunsanta. Niman Sool iyo Sanaag ceen iska leh oo Dhulbahanta iyo maxaa Warsangeli ah, Isaaqna ma jiraan, maxay ahayd Borla Jubbaland ma Somaliland ma jiraan, Puntland ma jiraan, federaalka ma jiraan. Alla Khaliif Galeer sunaysiyeen, way wadwadeen, way daaliyeen, meel loogu tooso male. Waa Warsangeli, waa Dhulbahanto. Laa haaulaa'i walaa haaulaa'i. Qaribkana ayagaa wada. Waxa Soomaali qaribay waa ayaga. Maanta hal meel hadday raaci lahaayeen waa la kala bixi lahaa. Danay hataa waa soo islaami lahaa, oo ninka la yidhaahdo Muuse waa soo islaami lahaa, ninka Somaliland haysta. Ayagaa wax qariba, intana ma raacaan, intana ma raacaan, oo goonin ma isku istaagaan. Meegaa loo sameey? Maakiraa loo sameey, ma rabaan. Maakir State ma rabaan. Waxaa loo sameey Khaatumo State, ma rabaan. Bal adiga meel gey nimankaa, meel gey siyaasadda Soomaalida qaribaayo, meel gey Ismaaciil, oo adigana waa ku tusay, adigana bal meel saar.
Meel uma hayo, meel baasa tagaana. Ilaahay soo hanuuniye, ku soco.
Haddaan iska qabto meel hala saaro. Dani hadda wuxuu yidhi waa ku darsanaya, anaaba ku darsanaya, mana lagu soo darsan karo. Waa dad baas wey. Soomaalina ayagaa qarabay, waayo baalansigii dhan wey. Hadday ayaga Somaliland raacaan, Somaliland inay go'ays waa laogyahay. Mana raacayaan. Waxay ku leeyiin wadani baa nahay, wadani baa nahay, wadani baa nahay. Waa beentood, haddana waa lugooyo. Ayagana saasaan leeyahay. Dhulbahantow, maxay ahayd, Warsangeliyow, adigana meel raac, dowladda raac ama Danay raac ama Soomaaliya Muuse raac. Waana qaribin anigu. Waadna qarabtay siyaasadda Soomaaliya, waad qaribteen.
Waa gartay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya u soo laaba. Marka dardaartaad siinaysid oo ah in haddiiba markaan ay bannaan tahay faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amrillaahi. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynihii ugu horeeyo, mashaarkoodii meel saaro, tababar caalamiyaa siiyo, Maxaa maanta la godboon abaalkii u galay? Maxaa laga rabaa ciidanku? Iisug bal, ninbaa iqarribaaye. Iisug, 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 sug, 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 xaaji, sug, ku jir. Haa, mi maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ciidamadii abaalkaad ogeed loo galay, ilaa iyo dal iyo dibid lagu soo tababaray, maantayto derajadoodii muuqato, tuutaha ay gashan yihiin markaad aragto aanan ahayn mid qabiil gadi karo, heybaddii, sharaftii, karaamada ka muuqato aad u jeeddid. Maxaad caawa madaxweynihii intaasoo abaalaa u galay soo saaray, ayagoo hadda kahor lagu yidhi $100 haddaad rabtaan qaata, haddii kale baxa la yidhi, yaa maxaad dhihi leed maantayto?
Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu aayaddii Qur'aan Ilaahay wuu ka camal falay oo fa aslixuu baynahumaa waa sameeyey. Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3 ama Samareeb 3, Muqdisho, Baydhabo, intaan way ku filan tahay. Aayaddii waad ka camal fashay. Markaan aayadda aakhirkeeda waxay ahayd faqaatilu alatii tabqii, tan islaaxa diida dhameeya, hala dhameeya dadkan. Aayad Qur'aan waaye. Ilaahay hala. Aniga Xamar maxaan u tagay? Aniga waxaan tagaa keliya haddaaba kuu sheegaya, meeshii daaquud ku jira haddaan tago waa burburaya daaquud. Meeshaan lugta geeyo, lugta mariyo, daaquud hadduu jiro waa burburaa. Aniga Muqdisho waxaan u tagaybo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan xoogeeyo, Alla u baryo, daaquudka lugta geliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu dagaalamane daaquudkan asaa ka raynayo, wuu ka raynaya, waayo daaquud weeye dadkan. Kaliya taliya bay sheegaan, ayagaa kaliya taliya. 30 sanayna haystaan, Shabeellada Hoostay haystaan, waddadan maaragtay Afgooye haystaan, waxay haystaan waddadan la yidhahdo Buur Hakaba lama mari karo. 30 sano xoogay dad ku haystaan. 30 sano ayagaaba daaquud oo kaliya taliya. Ma hadli kartid Xamar dhexdeed, way ku dilayaan. Bakaaraha kuma hadli kartid, Bush way ku dilayaan. Yaa ka kaliya talaysan? Kaliya tali haddii la yidhahdo waa ayaga. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamadiisa ha adkaystaano, way haray ha haro, dhulkaa loola simo. Aayad Qur'aan wey, dhulkaa loola simo, xaq wey, dhulkaa loola simo. Ilaahay baa jaazinay. Waa aayad Qur'aan waxaan sheegayno anagu.
Ilaahay
Wax walba baryo ma jirto. 30 sanaa ka soo wareegan. Waxay dhaheen 4.5 qabyaalada rabnaa, dad baa lagu dulminaya naftirkeeda in laga baxaa rabnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loola dagaalamayo qabyaalada 4.5 inaan ka baxnaa rabnaa. Maya, waa ku jiraynaa. Haddii laga baxo, Jareer Weyne iyo Raxweyn baa soo baxaysa, ayagaa madaxweyne noqonaya. War la'aan one vote one man ma rabno. Sheekada saa wey. Waxay u diidaan one vote one man. Jareer Weyne soo baxaysa, nin Jareer baa madaxweyne noqonaya, ilaan doorasho waay. Meeqaa gabalay degan yihiin? Jareer meel wal kastuu degan yahay. Ti ay diidan yihiin Raxaweynay diidan yihiin inay wax noqoto. Siyaasiyiinta hadda jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu weyn yahay, Xasan Sheekh Maxamuud xugeen ka yahay, ninka la yidhaha Odawaygii oo xumaa oo maxay ahayd iyo Salaad hebel, hebel Salaad, kulli tuugada ah, hutalada Africa dhisteen dhul ayaga lahayn. Hala iska qabto nimankan, dowladda garab hala siiyo.
Sheekh Qaasimow.
Hawiyaha qaar
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa jaasiyo. Wax kale miyaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa Hawiyaha Ilaahay ulil albaabka ka dhigay, aqliga u saaxiib yeelay, war waad dhimanaysaan. War inaad dhimanaysaan waxaa daliil idiin ah Cali Mahdi Maxamed Aaba qorigayga caddaa, qorigayga caddaa ku haya caawa saana ku dhimanaysaan. Wax fiican inaad ku dhimataan haddaad rabtaan, dowladnimadan adkeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ku taga xataa yaan la dilin. Haddaad hataa samaysaan, soo qabataan, aad tirahdaan wax kama gemi kartid, rag baad noqonaysaan. Wixii dhan waa idin Soomaali waa idin cafinaysaa. Laakiin subaxdaad garab istaagtaan qabyaaladda, wallaahi Ilaahay agtiisna ceeb baa idinka raaci doonta, Soomaalidan ceeb baa idinka raaci doonta. Weligiinane Hawiya jiri jiri lama dhihi doono. Sidii waxaad noqon doontaa nimankii maxay ahayd oo ay zuuleen adduunka dhan ay ka zuuleen, maalinlihii wixii la sheegayay iyo nimankii boqortooyadii maxay ahayd?
Ajuuraan.
Wallahi Ajuuraan meeshii maraad maraysaan, waxayna joogaan Ajuuraan meesha uu joogaad waxaa la yidhaahdaa Huutu iyo Tuugsi meesha laleeyahay, kuwa Soomaalida we.
Hutu maa la yidhaha mise Tuugsi?
Kuwii Tutsi iyo Hutu waa jiraan si fiican.
Haa, Tuugsiga kuwa Soomaalidu waa Ajuuraankii la barakiciyey. Bal Ilaahay hadda waaba u naxariistay islaamnimada awoowayaashooda ahaan jiray. Madaxweyne hadda ayagaaba ka caba. Tuugsigoo ayaga ka badan ayay madaxweyne u noqdeen. Waa la laayay, saasay tahay, waa la laayay, eberaa laga dhigay. Soomaalina waa laga eriyey, Kongona waa laga dhameeyey, Hutu, Tuugsi. Haddana Abgaalo waad carari doontaa, wallaahi Abgaala inta deganaa lama dhihi doono. Haddii kale isqabta, Murusada inta deganaa lama dhihi doono. Haddii kale isqabta, Xamar leba degantihiin, meel kale maba degantihiinba. Hir Shabeele, Shiidle iyo Shabeela idin cunaya. Xamar hadda reer Xamarkaaba idin cunaya, intay kale degaan Hobyo hadda danayaaba addoonnimadii idinku ceshanaya. Marka idinka idin jirtaa ahey.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah, Sheekh Qaasimow, xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Waa mahadsantahay, Sheekh Qaasim, jazaaka Allah khayr aljazaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saala, xafidahullah, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax badan buu maantayto noo bayaamiyey. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, aan u soo jeesto share garee barnaamijku. Walaalayaal Soomaaliyey, khaasatan Hawiye, beelaha walaalaha Hawiye, dawladdan maanta dantiinay ku jirtaa ay dawladdu u hiiliye. Maalin maanta aanan ahayn yaa ayaa hadalka Gurmud Qaran soo xasuusan doontaan. Dawlad baa gacantiina ku jirto, caasimad baa gacantiina ku jirto. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaad noqon doontaan dad maali waxaad ka sheekayn doontaan, alla tolla ayay nimcad baan ku jirnay, nimcana soo martay. Hadda ka hore Hawiye qabiilka la yidhaahdo Ajuuraan baa boqortooyo ahaan jiray, maanta waxay noqotay sheeko. Waa xaqiiqiyan wa yah. Ajuuraan baa boqortooyo ahaan jiray. Ajuuraan maanta intii hartay markaad aragto waxay ku leeyihiin boqortooyadii Soomaaliyaan ahaan jirnay. Yaa asalaamu calaykum, walaalkay qaaliga, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Niyow, programka waa dhegaysanaya kowdhe.
Haye, amaad soo carootay?
Yaa walaale.
Ma soo carootayn program maadaama meel uu dhaafay aysan jirin?
Mashaakil male, mashaakil male, waxaa u baxeen iska caadi kowdhe.
Haye, manaa arrinta Hawiyaan ka hadlaynay, siyaasiyiinta walaalaha Hawiye dani la'aan xukun way qaadan waayeen, ma garat?
Waan fahmay, waan fahmay. Niyow, aniga waxaan eegayay scenario-da ugu xun, ma garat?
Haye.
Insha Allah horta magaalada iyo waddanka iyo deegaanka Ilaahay nabad baan uga baryey, laakiin aniga waxaa hadda ii muuqata, ma taqaanaa?
Ahay.
Aniga 91-kii Xamar baan joogay, waxaan saasay ku bilowdeen.
Waa sax.
Sida hadda ay ku bilaabatay, maaragtay?
Ayay ku bilaabatay.
Yay ku bilaabatay. Ninka kugu yidhaahda fitmaan fitnaan joojinayaayo markay bilaabataan ka daba tegayana been bilaa u sheegay.
Waa gartay.
Aniga balaanka hadda ii muuqda wuxuu yahay, sidee loo badbaadiyaa gobollada inta kale oo looga badbaadin karaa cadowga gudaha iyo dibadda labadaba? Sidee loo badbaadiyaa Afgooye?
Ilaa Muqdisho Muqdisho way baxdee, Muqdisho bes waa kuma haysatee.
Yaa?
Muqdisho way tagtee, Muqdisho way baxdee, kuma haysatee, way baaba'deen.
Aniga Scenario-da ii muuqata hadda aan arko, haa, waayo ruqan ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay kicmis meesha Xasan dagaal ka raadinayo ee Denina nabad u fadhiya, rasaas iyo lacag u iibinayo.
Si fiican.
Ee ninkii lahaana gubayo, hooyadii iyo carruurtiisii iyo maxaastiisiina joogto.
Ahay.
Horta Ilaahay waa badbaadin karaa, laakiin ninkii lahaabaa horta geeli dhacaya, ma garat?
Si fiican, hoola ninkii lahaa dhacayo.
Marka consequenceska soo socda, arrimihii baddii baa laynaga qaadayaa, hawadaa meesha laga
Share garey.
Ma garat?
Hawadii baa la celinayaa, baddii baa la qaadayaa, dalkii gumaysi buu aadayaa.
Marka anigu ma arko jiritaanka Soomaaliya sidii ku sii jirayo 30 sano kabacdi. Wixii la isu keenkeenay haddii maanta halkaa la marinayo, Haddii macnaha xal laga helo, Ilaahay xal ha keeno, laakiin waxaa muhiima, aniga waxaa ii muhiima sidii loo badbaadin lahaa gobollada inta kale, Shabeellada Hoose loo badbaadin lahaa, Baydhabo loo badbaadin lahaa, meesha Garbahaare loo badbaadin lahaa, Kismaayo looga fujin lahaa ninkan haysta. Gobollada koonfureed ee isku xiga ee lixda ah in ay israacaan bay noqonaysa, isdifaacaan, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Ma garan karo. Waxaan hadda ii muuqda, anigu malayn maayo in dadka meeshii jooga xal rabaan. Ilaahayse waxba kuma aha, wanaag baan jeclahay, la jeclahay, waa u duceeyaa mar walba.
Waxaa hubaala.
Saad rabta haddaad weyda, saad ka badin weydaa la yeela, ma garat?
Si fiican.
Marka anigu scenario-da ii muuqata waxaa weye waa mid aan fiicnayn. Ilaahayse waxba kuma aha inuu xal keeno, laakiin waxaan filayaa in gobolladaas sidii loo badbaadin lahaa dadka inta kale yaa muhiima dalkan. Laakiin xaalad xun buu ku socdaa haddii saa arrintan ku socoto. Shabaabkaa soo noqonaya, Kenyaatigii waxay soo weerarayaan meesha Garbahaare iyo wax la mida, Amxaaradii waa soo noqonaysaa. Square one waa sheekada jeeda, square back to square one.
Wala billah.
Markaana nimankii odayaashahay Garowe waa taqaanaa, shaqadoodii baa soo baxday, ma garatay? Marba gaalkii yimaada in loo shaqeeyo, ma garat?
Si fiican, gaalkii bay u shalleeyaan.
Marba ninkii u yimaada maaragtay yaa loo shaqeeyaa, shaqadiiba halkaa ka bilaabanaysa oo TPLF baa hadda dhimatay, hadda Meles baa waxaa loo shaqeynayaa Abiy. Nin wal nina diidi maayo, qof addoonsi raba qofna diidi maayo, ma garatay? Waddan walba waddan kale inuu baabiyuu rabaa.
Aad iyo aad, walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa worst scenario, laakiin Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa, laakiin ummaddaana Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay waddanka ha u gargaaro, khayr baan isku ognaa.
Waa mahadsan tahay. Hawiye, in sha Allahu tacaalaa, fi dunya waalaakhira waxaad mas'uul ka noqon doontaan Soomaaliya wixii ka dhaco, khaasatan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Fi dunya waalaakhira idinka xambaaraya, fi dunya waalaakhira idinka xambaaraya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo caawa, maanta oo taariikhda 26-ka bisha Abriil 2021-ka, dalkii Soomaaliya la dhihi jiray xaalad adag buu soo wajahay. Dawladda Soomaaliyeed wax badan baan la hadlay aniga, telefoonna waan kala hadlay, face to facena waan ula kulmay, wax badanna waan sheegay. Wixii aniga aan sheegaayey sannado ka hor aan ka digey, dawlad haddii dawlad dawlad ay tahay, dawlad waa midda go'aan leh waayo. Dawladdu go'aan inay qaadato waa laga maarmaan waayo. Waddankan hadda Etoobiya la yidhaahdo, qolooyin noocan oo kale, Tigrey nimankan la yidhaahdo, dagaallo ayay ku abuureen, burbur bay dalkii qarka u saareen. Dawladdii way dhaqaaqday. Yacni muxuu ahaa, wax dhinto iyo wax nolol lagu soo qabto, ayagoo la wado hoggaamiyeyaashii Tigrey oo 40 sano dalkaas xukumaayey, ayagoo jeebaysan baa la keenay. Maantay to underground bay ku jiraan. Wax badan waxaan ku taliyey, waryeydaan intaysan kala tegin ka hor hala kala qabto. Maanta marka Soomaali, haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha ka baxo, waxaan idinkugu bishaaraynayaa dalkii Soomaaliya la dhihi jiray inaad weydaan. Xamar waxaa ka billaabanaya dagaallo sokeeye. Hawii wuu islayn, madaxtinimo isuma oggolo. Xirsi Ilaahay u soo diray buu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhex jiray oo ilaalinayay dhiiggoodii, dhacaankoodii, noloshoodii, jiritaankoodii wuu kala ilaalinayay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mahadiha ka gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey qaran Soomaaliyeed iyo haybaddiis inuu soo celiyo, maanta waxaa Soomaaliya burburkeedii u jihaystay walaalaha Hawiye siyaasiyiintoodii qaar ka mid ah. Nabad la tuugay nabad ma ahan.
Hawiye hadduu shacab leeyahay, shacabkiisii daacad ma ahan inta badan. Intaan arkay, intaan soo xaqiijiyey, wax badan waan hadalnay, wax badan baan degnay, hadalladeennana taariikhday geli doonaan. Ma garateen? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, Soomaaliya bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay nasrigiisii waa gooni, xaalad adag baa jirto. Maxaa yeelay ummad gurigeeda gubayso oo adna aad leedahay, Farmaajo wuxuu leeyahay war gurigaaga ha gubinee ka joog, war gurigaaga ha gubin, war gurigaaga ha gubin, gurigeeday dib u wadataa. Xalay maxaa khasaaro ka dhashay? Dawladdii bay soo weerareen. Waa qarandimis jawaasiis ah. Ma garat? Waxaa waaye dad loo taliyey waaye. Dadku haddii la gumaysan jiray, la dhibaateyn jiray, cilladda noocan bay leeyihiin. Garoowaa tidhi, Dani baa yidhi, Faroolaa yidhi, wax kaloo laga hayo haba yaraatee may u sixiran yihiin? Ma ka daacad baa? Maxaa qaldan? Annaka ma garan karno. Alcilmu cindallaahi. Dowladda Soomaaliyeed talaan raba inaan u soo jeediyo taladaydii insha Allahu tacaalaa. Hadday wanaagsan tahayn hala qaato, hadday xun tahayn halaska dhaafo. Macnaa dawladdan la hadlayaa Soomaaliyeed. Nin siyaasi baan ahay, nin waxgarad baan ahay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed qof aanan la hadlin ama aanan email aanan u dirin oo aanan wada hadlin waxaa ka jiro keliya ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jiro. Laakiin madaxda inta kale, saraakiil ciidan hadday ahaan lahaayeen, hadduu noqon lahaa Odowa, hadduu noqon lahaa, hadduu Ilaahay kuura Xijaar, hadduu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hadduu noqon lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, cid aanan aniga farriin aanan u dirin ma lahan. Waxaanoo dhan waxaad mooddaa inaan riyo laygu tusay. Macnaa kor uma sheegi jirin. Wax allaale wixii dawladdeeda aan u sheegaayo bannaanka ma soo dhigi jirin, hoosaan u sheegi jiray. Dhibaatada anoo arkaayo ayaa indhaha damuuqsan jiray. Indhahaygii wixii anoo arkaayo dhibka soo socda, xaaladda jirto, ayaa wallaahi bilaahi tallaahi indhahan qarsan jiray, waa ka daboolin jiray, waa ka dulqaadan jiray, waa ka aamusi jiray. Yaa waa hee ka aamusi jiray. Wanaag baan soo gudbin jirnay, xumaantii baan ilaalin jirnay, xumaantii ayaan ilaalin jirnay. Maxay tahay gaarigaa mixinadda maanta? Gaarigaan hoon ku yeri bastard. Maaseedku ka xiraya ya jaa'ib. Waa gaari xun oo na hortaagan waayo. Waxaan ka hadlayo oo qaab aan lahaynoo didiin ahoo soconayninoo bakti ah ayaa waddadii dhexdeeda ku socdaa. Waddadii highway meeshii la rabay in la isku baasaba ma oggolo. Ilaahay kugu dhacdo, seedkii uu soo galaya. Marka waxaan rabaa mudda inaan u xaqiijiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu noqday hal nin, hal nin buu noqday oo qoom Ilaahay halaag u wado dhex dhigay. Yaa aad buu socdaa isagani, ya tartiib tartiib. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed talo wanaagsan inaan u soo jeediyo. Si fiican taladeeda ha loo dhegaysto. La taliyeeshaan la hadlayaa, askar calooshaan la hadlayaa. Askar caloosha markaan leeyahay, ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan. Ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan. Waxaan ka hadlayaa askar caloosha oo la yidhaahdo Afghanistan. Askar caloosha nimanka la yidhaahdo waxaa waaye kuwa madaxweynaha Soomaaliyeed la taliyaal u ah waaye. Rag fara badan anoo magacyadooda aanan sheegaynin, madaxweynaha talo wanaagsan waad siin weydeen, walaalayaal. Talo waad siin weydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dad tala yaqaana ma tihiin.
Uma haysataan talada aad bixinaysaan. Qofka bini'aadamku waxaa loo baahan yahay la taliyaha, waxaa la rabaa wixii asaga la taliyaha uu ka yahay waa inuu aqoon u yeeshaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la taliya ma haysto. Xaqiiqdan u sheegi, madaxweynaha la taliye ma lahan, la taliye arrimo siyaasadeed ma lahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa keligiisii la taliye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimo doorasho ma lahan la taliye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimaha militariga ma lahan la taliye. Arrimaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, amniga ma lahan la taliye. Arrimaha dibadda ma lahan la taliye. Arrimaha bulshada ma lahan. Ma garat? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed rag lacag keli u baahan oo tala bixin aanan keenaynin ayuu marku ugu horrayso la taliye u noqdeen dalku. Qofka bini'aadamka shakhsiga ah, qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay, markaa talo lagaaga baahan yahay, ma aha keli inaad lacag masheer qaadatidoo gurigaaga seexatid ma ahan. Waxaa muhiim ah inaad, maadaama mashaari aad tahay, madaxtooyadaad ku dhex nooshahay oo aad dawladdii aad wax ka qaadato, war dawladda tala sii. Haddaadan taladii aadan aqoonin, waxaad leedahay: "Madaxweyne, waxaad i weyddiisay waxba kama aqaani anige, ee dad yaqaan ha loo raadiyo." Qarankeenii, madaxweynaheenni Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, qof bini'aadama intuu dadaali karo wuu dadaalay, laakiin la tali la'aan baa ku dhacday. Taladaan soo jeedinaya waxay tahay, mudane madaxweyne, walaalaha reer Hawiye dawlad ma rabaan. Waxbay u barteen, waxay u barteen bay raadinayaan. Siyaasiyiinta Hawiye, meesha madaxweynihii hore Soomaaliya dhar ka dhigtay, madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa macallinka dugsiga oo hadduu dhar dhigto isqaawiyo, ardaydu maxay samaynaysaa? Yaa ilmaha ardayda ah maxay samaynayaan? Ilaa macallinkii baaba dharka tuuray, arday dhar ma xidhnaanayso. Meesha madaxweynayaashii hore dharka dhigtay, madaxweyne, wax wanaagoo ka imaanaya haba yaraatee ma jirto. Laba qodob ayaa kuu bannaan: go'aan geesinimo qaado oo nimanka soo afjaro, raganimo u afjar. Yaa xuquuqda aadanaha haddee Soomaali keliya hadday taqaan ayay u taalla. Abiy Axmed dalkii asaga ahaa Etoobiya wuu badbaadiyey. Madaxweyne, dalka badbaadi, arrintu soo afjar, yaysan kugu daba dheeranine. Nimanku waxay leeyihiin indho cabsiday leeyihiin, laakiin caqli cabsada ma lahan. Uma naxan maato, dal uma lahan, diin uma naxan. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Shisheeyahay u shaqeeyaan, shisheeyaha ayay u shaqeeyaan. Soomaalahay, si fiican ii dhegaysta. Nimankaan niman raran waay, niman xura ma ahan. Yaa garow oo gaalada looga qabeeyo, gaalka markuu imaado waa loo qabeeyaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dad nool baa lagu martiqaadaa. Waan ognahay, waana la soconnaa. Meel Xasan Sheekh Maxamuud dhar dhigtay, Xasan Cali Khayre dharkas ka dhigay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur horey buu u dhar dhigtay, Londonba dhar kuma wadanin. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dhar dhigtay, yaa isqaawiyey. Madaxweyne, maxaad ka sugaysaa kuwa mooryaanta ah oo tuugada ah oo noocan oo kale ayaa Xamar ku nool? Mudane madaxweyne, aniga noocan oo kale mar hore in la ciribtiray ayaan u malaynayay. Yaa waxaa noocan oo kale ah ciribtirid kale ma ahane, inay dhinteen baan u malaynayay. Dadka noocan ba Xamar joogo, waxaanaa joogo wejiga noocaan ah, dadka noocaan ah haddii uusan cudur layn oo xabaddiina ka soo badbaadeen qarni nool. Ninka hadda noocan wejigaan leh oo fiirinaayo, wuxuu fiirinayaa taalladii buu fiirinayaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon Daljirka Daahsoon wuxuu ku xisaabtamayaa.
Hal kombyuutar talow ma heli doontaa? Wuxuu ku xisaabtamayaa wax kale ma ahan, ilbaab aad foqsato ma heli doontaa? Waxa noocaas ah yaa ma garat. Madaxweyne, dadku hadduu Ilaahay kuu roon yahay xishood ma lahane. Doquntu waxaa la yidhi kor hura mooye kas ma lahane. Siyaasiyiinta qaar, shacabka Soomaaliyeed 99% ee sharafta leh magaalada Muqdisho joogo, dawlad bay rabaan, dawlad bay rabaan, qaran bay rabaan. Laakiin madaxweynayaashoodii hore, madaxweynayaashiinii hore dharkii bay dhigteen, waxayna ku xumaynayaan wax kale ma ahan, walaalkooda Roobley dagaal kula jiraan. Roobley la dagaashan yihiin. Siyaasaddu waa labo. Hawii Rooblu la dagaashan yahay, Aaranjaana waxay la dagaalsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekadu waa saas. Yaa warku waa saas. Inaad fahamtaan baa loo baahan yahay, aqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. War aniga Daaroodna ma ahi, Hawiyina ma ahi, nin Digil Miriflaan ahay, caddaalad baan u taaganahay, runtaana sheegi. Qof bini'aadam oon ka baqay ma laha. Dagaalku waa labo: Rooble naceeb oo Hawiye ku beerantay, Rooble naceeb ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ayay necab yihiin. Ma arki karaan, war kama maqlaan. Daraadna waan sheegay, barnaamij dhan baan ka diyaariyey oo loogu aan ugu magac daray Hawiye muxuu u xurmeen waayey ama Habargidir maxay u xurmeen weyday halyeygeedii? Maxay u xurmeen weyday? Maxaa loo xurmeen waayey halyeyga Habargidir? Maxaa loo xurmeen waayey? Taariikh dheer baan akhrinay, Cabdiqaasim baan soo marnay, Cabdullaahi Ciisaan ka soo bilownay. Yaah, siyaasad heer qaran ah, walaalaha Habargidir qaran wax looga dhiibo waxaa ugu dambaysay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Nimcadii Ilaahay ba had u soo celiyey, gadaalsamadii Nabi Yuusuf bay heleene waa loo soo celiyey. Maantana way xajisan waayeen, way awoodi waayeen, maantayto way isu oggolaan waayeen, way isu quuri waayeen. Yaa haddii maanta Habargidir ay tidhaahdo kir mataqaani, annaga dagaal uma soconnee, guryo qurux badan baan leenahay, Allaan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadii asaga ka soo jeeday waa lagu baaba'ay, dadku ma noolo, guryo kama dhisno, meel bini'aadam hal habeen seexdo Kaaraan kuma taallo, way yar tahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif magaaladii Kaaraan la dhihi jiray ee quruxda badnaa, shacabka qiimaha badan ku noolaa, maanta ma dhisno. Waxaa waaye bahalo ayaa ku hoydo, bahalo ayaa ku hoydo. Xasan Cali Khayraa ka aqli badnaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Xasan Cali Khayraha Dayni lagu dhisay, ma garad? Dayniladii intuu xilka hayay, Dayniladii oo aad ogaydeen, Xasankii wuu dhistay magaaladii, gurigiisi meeshu u hooyin lahaa wuu samaystay. Laakiin Abti Xasanow, lacagihii Kaaraan lagu dhisi lahaa, Julius Nyerere gurigiisii iyo Yugandha ayaa guryo loogu gatay, waa lagu kifaaxay, waa lagu baashaalay, waa hee lagu baashaalay. Lacagta qaranka allow kusi ayaa la yidhaahdaa, waa easy come baa la yidhaahdaa, waa easy come. Lacagta easy come-keed sagta, easy come lacagta ahayd waa easy go bay noqonaysaa. Yaa easy come, easy go ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, walaalayaal, magaalada Muqdisho dhinaca beesha walaalaha Habargidir ay deggan tahay waa caasimad nal leh oo VIP ah oo habeenii maalin meeshaad doontaad maraysaa. Dukaamo caalami baa ku yaallo, hantidii oo dhan baa dhex taallo, huteello caalami baa laga dhisay. Dhinacaas Kaaraana magaalada way diisan tahay, ma garat? Laakiin hadda waxaa go'aan lagu gaaray Kaaraan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kaasa Balballaare iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Tareebiyano, Maka Almukarama, nambar 4, Saybiyaano, ilaa iyo dhulkii asaga ahaa Galmudug xaafadii la dhihi jiray waxay rabtaa, waxaa loo wadaa.
Waxaa go'aan lagu gaaray inay Kaaraan la mid noqoto. Go'aanku waa saas, ma garat? Go'aankaasna waxaa gaaray ra'iiskii ugu sarreeyey oo dadkan maamuli jiray, u talin jiray, la dhihi jiray ninka la yidhaahdo walaalkeenii Siciid Cabdullaahi. Ayaga mubaashara ma jeediya jidku soo gali rama arkin. Ma garatan warkaygi? Ku dhowaanayno marka baas. Okay, marka insha Allahu tacaalaa horta middaas ayadaa waxaa waaye waa arrin guud waaye. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto sida hadda walaalkay sheegay, dalka gobollada kale in la badbaadiyo. Xamar oo u dhammaatay sida hadda muuqato, saansaanta hadda muuqato, Xamar tira ma aha. Laakiin waxaan codsanaynaa bal maamulladii kale ha jiraan, maamulladii kale dalka inay jiraan ayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo jeedinaynaa. Shaqooyinkooda ay labalaabtaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay howlahooda ay labalaabaan waa laga maarmaan. Hadday dawladdu ay soo afjari weydo xasaradaha taagan 4ta maalmoodoo bishan ka dhiman, bisha kale kowdeed intaan la gaarin ka hor Abriil, haddii xasaradaha taagan aanan la soo afjarin, yaa waxaa waaye xaaladdu sidaas ma ahan. Xamar waxay ku laabanaysaa baabuur burburay, muraayad la'aan ah, Xaaji Kamsiin kor shaba ka saaran, wiil yaroo dhallinyaro ah oo rooti xadaayo, jiingad la hadduu Ilaahay kuu roonya la foqsanaayo, masaajid la dhacayo ayaa Xamar ku soo wajahan. Markaasoo ay Garowe iyo Baydhabo, ilaan dadkoodii way ishubeeyeene, Baydhabo iyo hadduu Koonfur Galbeed way ishubaysayoo hub way haysataa, maanta meel loo duulo ma lahan. Laakiinse haddii maanta la yidhaahdo, yaa haddii maanta la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Farmaajo uu yidhaahdo xilkan waa ka tagee, walaalyaal Hawiye bal ku heshiiye qof madaxweyne ah iska soo saara, yaa Xasan Sheekh Maxamuud Shariif wax uma oggolo, dan baa isu keentay. Cabdiraxmaan Abshakuur Xasan Ali Khayr wax uma oggolo, dan baa isu keentay. Yaa waa fahamteen soo maa? Hawiye, walaalaha Hawiye, waxgaradkoodii maanta xaaladdiina alaysa minkum rajulun rashiid bay mareen. Alaysa minkum rajulun rashiid, ma garat? Huteellada quruxda badan dib ugu laabta, quruxda magaalada fiiriya, nabadda fiiriya. Maanta colaadda iyo dhibaatada Soomaaliya waxaa kala dhexeeyey urur diimeedka Al-Shabaab ayaa ummadda Soomaaliyeed kala dhexeeyey wax la yidhaahdo dagaal. Laakiin ma filaynin dawladda Soomaaliyeed in hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacabkeedii iyo ciidankeedii in lagu diraayo. Yaa ciidankii daraad la tababaray, nin saldhig loo dhiibay, madaxweynihii hore Soomaaliyeed inuu teleefoon ku ooyo uu yidhaahdo adeerow saan maa igu fiirsanaysaa, adeerow saan maa igu fiirsanaysaa, soo bax $2,000, $3,000 ayaan ku siinayaa, soo carar. Askari sharaf lahaa oo labisnaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sharciga noo hayay, saldhiggii Shibis laba gaari asagoo wato, Xasan Sheekh Maxamuud oo ina adeerkay walaalaheeyaan aadaa, haddana laga hadal siiyey intuu soo istaagay TV, ceeb ka weyn haba yaraatee mala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambayntii dawladda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa qodobkaas afjaridda haddii suurtooba weydo, mudane madaxweyne, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ummadda nabadda jecel, dadka Soomaaliyeed majoritiga ah, fidnadan ka dhex kaxeey Beledoogle meesha la yidhahda dawladda ha degto. Baarlamaanka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay muddadiisii labadiisii sino bartaas ayada ah ha ku dhammaysto. Deegaanada xurta ah, maskaxda dani ka xur ah, mudane madaxweyne, ee sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Koonfur Galbeed, doorashadii qaranka Soomaaliyeed meesha ayadaa ha ka dhacdo, Beledowl ha loo guuro.
Qaranka la badbaadiyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan hubkii, hadduu Ilaahay kuuray, dabaabaadkii iyo ciidankaba, insha Allahu tacaalaa Xamar bannaanka loogu soo baxo, ceelasha biyaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kontaroolkan ama ex control ha xirto, halkaas ha joogo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ha loo daayo Xamar. Aniga waxaan qabaa caasimad beddelaaddeeda wakhti dheer bay qaadanaysaa. Markaad aragto Xamar siyaasiyiinta hormuudka u ah ehel uma ahan inay caasimadda Soomaaliya ay ahaato. Yaa caasimadda Soomaaliyeed inay ahaato Xamar ehel uma ahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa dawladda Soomaaliyeed farriintayda gaarsiiya. Xaaladdu waa sidaas, xaalado adag baa jiro, xaalado cakiran baa jiro. Runtii waxaa waaye annaka dee been ma sheegi karno mar walbo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax ma dhoodhoobi karno. Dadku dad dawlad raba ma ahan, dadku waa beliliqadoon waaye, waa qarandumis. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhar dhigtay, Shariif baa dhigtay, Xasan Cali Khayraa iska dhigay, Cabdiraxmaan horay buu u qaawanaa, Cabdiraxmaan Shakuur horay buu u qaawanaa. Qolo boqolaa gumaysato, qolo boqolaa madax kaga fadhido, dadka iyagaa isgumaysto, wax isuma oggolo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Aaranjaan waxay naceeb weyn ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Magarad wadkoodii waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heybaddii iyo karaamadii ummaddii dib u soo celiyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Hawii gacmihiisa fur, guryihiis ha burburyo, ma garat, gacmihiisa fasax. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxaa yeelay waan hadalnay, waxbaan u sheegnay, waa waaninnay, kor baan ula hadalnay, hoos baan ula hadalnay. Dad dawlad raba ma ahan, ma rabaan dawlad, dawlad ma rabaan. Ma gar siyaasigooda waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo mutacallimkoodii waa Mahad Salaad waay iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo ninka la yidhaahdo Fiqi iyo yacni waxay u caraysan yihiin hantidooday u caraysan yihiin. Qof hantidii asaga Ilaahay siiyey iyo quruxdii asaga Ilaahay siiyey u caraysan oo wejiga inuu iska xaaqdo uu rabo sidii qof waalan oo kale, wejiga inuu iska fiiqa rabo, maxaa loo samayn karaa waay? Yaah, wax loo samayn kara ma laha. Hadday isdaba qabtaan khayr, haddaysan isdaba qabanin, madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan bini'aadam ma ahan, insaan ma ahan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan ka dhexbax, fasax ama caasimadda Baydhabo hala geeyo. Hadduu Ilaahay kuu roy horta ayaga ha isberyareeyaan, sababtoo ah waxaa waaye askari intaasoo qarash lagu bixiyey oo qaran loo tawbaray maanta uu leeyahay in adeerkayaan aaday, in adeerkayaa ii yeedhay, walaalkayaa ii yeedhay. War waxaas waa wax la maqlay ma ahan, waa jaahil waay. Subxaana caza wajalla. Yaa ma garad xildhibaankooda siyaasi 30 jir 30 malyan haysto ayaa xildhibaan u ah. Caqli shaqeey maa laha. Beri dhoweed waa lala hadlay, walaalahoodii baa u digey, intoodii wanaagsan way u digeen. Waa tii uu yacni ay ku shurbeen kharalaasi reer xididkaygii seediyeeshay Abgaal. Hawiye wuu hanuunay buu yidhi. Ma garad, Hawiye wuu hanuunay, laakiin kuwa hanuuni waayeen, kuwa hanuuni waayey. Ma garad, laakiin waxaan u sheegayaa horta markaad soo kala bogotaan sidaad u midowdaan way adag tahay, ma midoobi doontaan. Markaad idinka birtaas ka waraabisaan, guryihiina aad gubtaan, huteeladiina muraayadahooda aad daadisaan, dawladda qarashkii iyo dayaatarkii dalkan ay u geysatay aad cuntaan, biraha aad jabsataan, markaas kadib ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka qaranka markaasuu imaanaya. Ma garat, ma garat. Marka waxay garan waayeen dhiiggooda inuu badbaadada u yahay Farmaajo, way garan waayeen. Xasan baa dhar dhigtay, Shariif baa dhigtay, Khayraa dhigtay, Cabdiraxmaan Abshakuur horeyba dhar la'aan buu ahaa, way dhar dhigteen. Haye, marka ciyaalka yar yar askarta ah say noqonayaan haddii madaxweynayaashii hore dharka iska dhigay? Way ka sii darayaan. Ilaahay subxaana wa taala hana cafiyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga xumaaniga ma ahan, laakiin rajada aad iyo aad bay u xun tahay, 100%.
Dalka inuu badbaadiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu rabay, laakiinse wuxuu waayey, yacnii qoom duulaan ku ah walaalkoodii lama celin karo. Waxay duulaan ku yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ma garat? Farmaajo inuu wax u taray, wax u qabtay way aaminsan yihiin, laakiin waxaysan oggolayn yaa Habargidir waxay diiddan tahay, si toos ay ugu soo hor jeeddaa. Walaalkoodii bay la dagaalsan tahay. Walaalkoodii Ilaahay baa ku diray. Awowgoodan waxaa la yidhi waran dhiig leh baa loogu duceeyey ciddu. Xaqiiqdii waran dhiig leh ayaa loogu duceeyey. Baabuurta ku dhawaanadiyaa sanay ila tahay. Marka waran dhiig leh baa loogu duceeyey baa la yidhi. Maasha Allah, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa usha dhexdaa ka qabto. Laakiin aniga waan yara yacni rajadaydii maantayto markaan fiiriyey xaaladaha muuqdo, waxyaabaha iga soo gaaro, xogaha hoos aan helo, ma wanaagsano, ma wanaagsano. Marka insha Allahu tacaalaa cid walbo hadde meeshii ay tegi jirtay Xamartan waaba yacni deegaanka waadba kala leedihiine, waaba la kala leeyahaye, waaba kala deggan tihiine, qof walba meeshuu deggan yahay faynusa ka shito. Khalaas, leerarkii, soolaradii, quruxdii, nalkii, wixii oo dhan yacni muxuu ah hala qaato. Haddii meel loo iibgeyn karo, la heli karo, hala geeyo. Haddii kale burburiya. Ma garat? Burburiya haddeertan caaw ka bilaabo. Ma garat? Yaah, insha Allahu tacaala ummaddan markuu gumaysi u gacan galo, Kenya bad u soo laabato, baddii ay nagu haysatay Kenya ay ku timaaddo, insha Allah qoom damba imaan doono Ilaahay idinkiis. Siyaasaddu way isbeddeli doontaa insha Allahu tacaalaa. Ilaahay ummaddii asagaa ummaddan abuurtay, Soomaalina asagaa abuurtay, meeshaasna asagaa ku beeray. Insha Allahu tacaalaa siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Haddii maamulkii Aranjan Saciid Cabdulaahi Daniyel naceeb Farmaajo u qabo, aniga habeendood nin baa ila hadlay, wallaahi bilaahi tallahi waan soo xasuustay. Nin baa ila hadlay oo reer Aaren oo kooxdan Aaranjaan ah. Wuxuu igu yidhi Farmaajo waa walaalkeena buu yidhi, waa nin Daarood ah yah, laakiin wuxuu yidhi khalad weyn buu galay buu yidhi. Maxaa yeelay Hawiye waa batay buu yidhi, wuu tarmay, wuu dhaldhalay, ilmu dhalay buu yidhi. Macnaa ilmihii Hawiyihii baa batay buu yidhi. Haddaan la laynin oo laisku halaaginna adduunyaday fasaadinayaan buu yidhi. Macnaha waa nin oo Garow iga soo wacay, wallaahi waan xasuustaa. Ma garat? Garoowe ayuu iga soo wacay. War heedhe, hadda kahor waagaan ciyaalka ahayn oo Diinsoor iyo baadiyahaas Yaaq Baraaway lo'da ku raaci jirnay, yaah, meelaha markii roobka da'o waxaa jirto meel bacaad ah oo biimareen ah, intaan fadhiisanno ayaa lugtayna dhexgelin jirnay. Lugtaan saas intaan u gelin bacaadkii oo qoyan oo lugta dhexgelinno ayaa ciid carro kor lugta ugu shubno ayaa waxaan dhihi jirnay miney miney, afdabaraan idinkaga sheegi yaah, miney miney marta alle kaa jirta induntaan dhihi jirnay. Maanaa miney miney marti Allah kugu jirtay hadumin baan dhihi jirnay. Yaah, qaran laguma badbaadin. Miney miney marti alle kaa jirte, Hawiye xanaaqay, Hawiye saanu noqday, guryihii buu burburin rabaa, dhufays buu qodan rabaa. War heedhe, cid idin baryaysa caawa ma lahan. Wax allaale waxaad burburin kartaan burburiye, waxaad yacni samayn kartaan sameeye. Meel allaale meeshaad ka gashaan ayaan ka galaynaa. Ma garat? Puntland waxaan leeyahay libintii aad raadinayseen waad hesheen. Waxaad tihiin dad xog, waxaad u talisaan Hawiye, gacantiinay ku jiraan siyaasiyiinta Hawiye. Ma garat? You are the owners of the politician of Hawiye people. Qaar ka mid ah yaa idinkaa iska leh. Waa fahamteen soo ma? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay meesha haddaad ku haysaan ku haya. Waxaan leeyahay reer Puntland, Aaranjan waxaan leeyahay, Aaranjan aan dhehe, Aaranjan, Hawiye, qabaa'ilooyinkii Soomaaliyeed aad horay u baabbi'iseen, caqli ahaan aad u baabbi'iseen, siyaasad ahaan aad u baabbi'iseen, hadday noqon lahayn reer Dishiishle, boqortooyadii Dishiishle, hadday noqon lahaayeen Suwaaqroon, hadday noqon lahaayeen Dhulbahante, hadday noqon lahaayeen Warsangeli, maanta Hawiin waa ku darsateen, ma garat? Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, yaa aniga waan socdaa, hadduu Ilaahay idmo waddankii baan u socdaa. Nin walbo dalkiisa inuu difaacdana waajib saaran waayo. Waxaa marnaba aanan kala go'i karin, marnaba la kala goyn karin South West Soomaaliya, ma kala go'ayso. South West of Somalia waa lix gobol. Waa fahamteen soo maa? Insha Allahu tacaalaa, hadduu Ilaahay idmo, xaaladdu meeshaas ayay maraysaa. Dawladdii aan wada ilaashano. Wax badan baan idiin dhahay, wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan idiin digey, wax badan baan wax idiin sheegay. Hawiye 3da maalmoodoo bisha ka dhiman, bishaan waxaan u malaynayaa waxay ku dhammaataa 30 bay ku dhammaataa, waa Abriil 31 kuma dhammaato. Haddii caqliga Hawiye uu shaqayn waayo, laga waayo, alaysa minkum rajulun rashiid, taladii ra'iisul wasaare Rooble aad diiddaan, ballanteenni waad garan kartaan waxay noqon doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad iga dareenteen hadalla xanaf lena, iga raalli ahaada. Caqligiinnii, siyaasiyiintiinnii caqligoodii iyo garaadkoodii baan cabbiray, ma garat? Noloshoodii inay hunguri tahay, hunguriguna meel hun ka galay, in la xukumo, loo taliyo, Siciid Cabdulaahi Deni u taliyo ayaan ka hadlay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, igana raalli ahaada. Afur baa la joogaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wa barakaatuh. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Cafi masaamax, aniga qofbaa wax u haysta ma lahan. De idinkan insha Allahu tacaala na soo cafiya. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayrkiis hana siiyo. Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliyada, bilicda wanaagsaneed oo quruxda badneedoo taallooyinka hadda kor la billiqaystay oo la qaatay oo la dhoofistay dib loo soo celiyey, maantayto burus baa loo wataa. Yaa taallooyinkii iyo iskoolaadkii, kombyuutaradii, meeshan camera keliya waa ila socda, a lot of camera. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tihiin. Afur wanaagsan baan idin leenahay. Afurkii baa daqiiqadooyin iiga dhiman. Aniga insha Allahu tacaala ka niyad ahaan Soomaaliya waan u ducaynayaa insha Allahu tacaalaa, dalkan u ducaynayaa. Idinkan insha Allahu tacaala aamiin dhaha. Afurkii baa soo dhow. Ilaahay faraj ha noo furo, Ilaahay hana badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow baan leenahay, lacago fara badan baana loo keenay. Imaaraat, Kenya, Jabuuti, meel walbay soo martay, waana loo keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hana badbaadiyo. Ilaahay naguma celiyo wixii aan soo marnay. Yaa hooyada Soomaaliyeed umulisla'aan u dhimin jirtay, aabbaha Soomaaliyeed gaajada u dhimin jiray, qax iyo baraka iyo rafaad iyo hoog iyo halaag Ilaahay naguma soo celiyo. Inta waddan Ilahay hanaga qabto insha Allahu tacaala. Ilaahay ummaddan farij ha u furo. Ummadda Soomaaliyeed si biniya ha u ducaysato. Xaalado khatar ah ayaa muuqdo, khatar weyn baa muuqato. Jiritaankii ummaddii Soomaaliyeed halis buu ku jiraa insha Allahu tacaalaa. Dowladda Soomaaliyeedna bal la taliyeesha ha badiso, dalka la taliyeesha ha la badiyo. Dawladda waxaa la joogo niman la taliyeeloo lacago badan ka qaatay oon ognahay baa jiro. Annakaa waxaan furfuraynaa iyo annakaa waxaas yeelaynaa iyo anaa waxaan ahaan jiray iyo sheekadaas ma jirto. Dawladda lacagaha meelaha maalayaan iyaysan ka bixinin ku bixinine. Dawladdu laba go'aan baa u bannaan: ama Xamar ha ka guurto, ha degto meesha la yidhaahdo Beledoogle, eeraboorkaas ha la isticmaalo, eeraboorkan Aadan Cadde si toosa ha loo xidho insha Allahu tacaala. Xamar ee badda, cir iyo dhulba ha laga xidho, shacabkana Xamar ha laga soo saaro, dhulkaas ha la dhiso hadduu Ilaahay idmo. Afgooye dhulkaas shacabka ha la keeno, dhulkaas ha loo dhiso. Waa fahamteen soo maa? Xamarna dekedda ha la go'doomiyo, halka dekadoo la isticmaalaya ha noqoto Marko hadduu Ilaahay idmo.
Ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baraawe, dekedahaas ha la furo. Qaranka insha Allahu tacaalaa halkaas ha u soo wareego. Ma ahe dawladda 3 maalmoodaa ka dhimin. Saddexdaas maalmood dadku hadday diidaan, waana walaal, hadday diidaan, sharcigii baa baneeyey, dadku ha la soo afjaro. Yaan la dhihin madaxweyne. Madaxweyne xasaanad ma laha markuu khaa'imul waddan yahay. Diintana way banaysay. Madaxweyne ma aha nin dalka cadow u soo horgaamiyo. Qofka asaga ahaa waxaa waaye waa dil waaye. Wax kale uu xaq kale uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allahu tacaalaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay ha loo toobad keeno. Wixii dhacay waa dhacay. Insha Allahu tacaalaa dowladdeena Soomaaliyeed kolba roonaaba Rabbaa og, Ilaahay baa naga yaqaano sida khayrka ku jiro. Say ila tahay kolba Ilaahay baa wax walba sigaa og. Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay faraj hanoo furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu.